الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 28aad ee ka mida min anubda zakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray mabxadkii khusuuska iyo cumuumka. Xalay waxaynu soo maray mabaaxith alkhusuus aw alkhaas, oo uu laba u soo qaybay marka dambe, khaas mutasila bilcaam iyo mid munfasila can ilcaam. Kadibna noocii mutasilkaa ayuu ku soo gaabiyey afar qaybood oo istidnaha iyo shardiga iyo sifada iyo haayada ah. Badelu lbacdi min alkullina sheekhu meeshuu ka saaray waa sida raajixay usuuliyina u badan yihiin. Wuxuu u gudbay marka annowcu athaani min almukhasis almunfasil. Waxaan xalay soo tilmaannay mukhasisaadka mutasilada ah sida sawaabka inaysan mukhasisaad ahayn, siday doorteen Abu Isxaaq Ashaatibi, Abulcabaas Ibnu Taymiya iyo jamaca min almutaakhiriin almuxaqiqiin. Maxaa yeelay hadalkii waa hadal waaxida, sifadii iyo mawsuufkii, qaayadii iyo muqayihii, shardigii iyo mashruudkii, mustanihii musnaa minhugii, kalaam waaxida weeye. Marka in la yidhaahdo waa iskhasisahayaan meesha ma yaalle, waa kalaam socdo oon weli degin. Ayib, marka laa takhsiisa ilaa bimunfasilin baa ka soo baxday wadadaha siday qabaan, laakiin annagu sidaan ku soconno waa un soo sheegnay. Almuhim, sheekhu wuxuu uhi wahuwa nooca labaad ee mukhasiska munfasilka ah waa mukhasis lilcaam, wa huwa munfasilun can ilcaam, kuma dhegano, waa ka go'an yahay weeye oo kuma xidhno, meel kale uu ku imanaya. Wa huwa ima alxisu ay almushaahada. Kaa munfasilka dhowr buu noqdaa, caqli iyo xisi iyo samci baa lagu soo ururiyaa. Samciga marka ijmaac baa hoosgelahaya, ijmaac baa hoosgelaya. Marka qolyada sideed bay gaadhsiiyaanoo waa tafriiciyaan oo mukhasisaadka munfasilada ah sideed bay ka dhigaan. Si kastaba noqotay, wuxuu huwa ima alxisu, in lafdiga caamkaa xiska, yacni il arag, waxa la arko ee muuqda ee waaqica yaalla lagu khasiso. Walxisu huna almushaahada, saan horaan ku soo marray muqadimaadkii kitaabka. Naxwu qowli tacaala wa uutiyat min kulli shay, qisadii Balqiis. Wa uutiyat waxaa la siiyey, min kulli shay, shay walba ayaa la siiyey. Ayib, waaqac marka la yimaado iyo xis adduunkana waxaa la arkahayaa bay leeyihin wadaaduhu inaan Balqiise la siinin wax walba. Waa boqorad, melika meel muluuk, wixii uun boqor haystay haysataa haba badnaadee. Dunidana waxaa ka jira waxyaabo aysan gacanta ku hayn. Marka mushaahadada khasisaysay leeyihiin. Yujba ilayhi hamaraatu kulli shay baa ka mid a beled xaramka iyo Maka. Ilahay markuu ka hadlahayay shay walba midhihiisaa la keenaa. Midho aan Maka soo gaadhin baa jira weyo, adduunka cidhifkiisa iyo daclada adduunka lagu abuurto, lagu beerto, oon soo gaadhin baa jira, waaqacana keenayay leeyihiin. Marka halkaasay la mareen. Wa ima alcaql, iyo inuu caqli yahay lafdiga caamkaa in caqli lagu khasiso. Caqliga marka ama daruuri ha noqdo sida kan soo socdoo kale, ama ha noqdo markaasi nadari ha noqdo. Naxwu qowlihi tacaala allahu khaaliqu kulli shay. Kulli shay marka de kulli waad soo marteen inuu ahaa asraxu siiqati min siyaqi alcumuum. Marka kulli shay ilaahay baa abuura. Marka ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo gelhaya cumuumka lafdiga ay leeyihiin marka lafdiga la fiiriyo oo sifaadkiisaa soo geli. Maxaa yeele ilaahay shay wey, qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Marka shayga ilaahay waa lagu idlaaqaa fi lkitaabi wasunna. Marka wuxuu ku jiraa lafdiga cumuumkiisa marka la fiiriyo ilaahay sifaadkiisaa soo gelaya. Waxaana la og yahay way caqlan daruuratan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ahayn makhluuq, walaa sifa min sifaatihina aysan makhluuqa ahayn. Marka caqli daruuri ah ayaa ilaahay iyo sifaadkiisii lagaga khasisahayaa cumuumka allahu khaaliqu kulli shay, saasay leeyihin. Alimaamu Shaaficina wuxuu asagoo kutubtiisa ku caddeeyay, risaalada iyo umkaba ku sheegay iyo xataa mukhtalif alxadiid ku sheegay in aayaddan ay tahay caam maxfuud ah. Caam maxfuud ma aha caam makhsuusa siday usuuliyiintu iyo mutaakhiriintu maraan. Shaafici waa diidan yahay, wuxuu leeyahy maba soo gelaya ilahi subxaana wa tacaala, laa iraadatan walaa lafdan. Maxaa yeele khaaliq baa la yidhi, makhluuqaad baa laga hadlahaya. Marka haddaad tidhaa ilahay baa soo gelaya, waxaa ka dhalanaya itixaadu almakhluuqi waalkhaaliq, waana khata. Ayib, marka waxa weeye waa khalad. Marka wuxuu isagu qabaa sideedaba meeshan kuma jiro takhsiisi, aayaddu waa caam maxfuuda. Waa min daabatin iyo aayaddani aayaadku imaamku ku tiriya waa inay yihiin caam maxfuud, asagana ka garle sida muuqata. Ayib, risaaladoo kale safxada 53aad, 53 ilaa 54 buu kaga hadla aayadii aayaddan iyo wixii la midka. Amaa.
Takhsiiska caqliga ee nadariga waxay ku mithaaliyaan qowluhu tacaala: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Caqligu wuxuu keenayaa in uusan ayadda cumuumkeeda gelin ee ilmaha yarka ah, majnuunka. Maxaa yeelay takliif iyo xugum waxaa qaada axad wax garanayo caqli leh. Caqligeenna iyo garaadku rabbinasi waxaan ku garanaynaa in aan aayadda cumuumkeeda looga jeeday xaggana uusan soo gelin almajnuunu wasabiyu sagiir, lianna waxaad soo marteen ruuxa waa inuu camalka lagu kalifay garanayo, xaggana uu awoodayo, lana khitaabi karo. Ayib, marka kaasna nadariyan baa lagu saaraya. Wa ima asamcu, inuu samci yahay, yani sharc, samci hunaa asharcu baa looga jeedaa. Wa tafsiiluhu tafsiilu samci almukhasis almunfasili bisuwarin, muxuu ahay, dhowr qaab baa lagu faahfaahiya. Axaduha waa takhsiisu alkitaabi bilkitaab, in aayad ay aayad qur'aana markaa khasisto, marka ama ha noqoto dalaaladeedu ha noqoto markaas aayad mutawaatira ah ama qadciye ah, matnan sanadan wa matnan, mid kale oo saasa ay khasisto. Suwarka ku ima waa intaa uun, yacni qur-aanku sidiisuba sanad ahaan asagoo hadde waa qadci, waxaad ka fiirinaysaa ikhtilaafka xagga dilaaladaad ka fiirin inay daniyo tahay, inay qadciyo tahay. Ka takhsiisi qowlihi tacaala: wاlmuطalaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna bianfusihina ثalaaثa quru. Muطalaqaat waxaanu soo maray inuu yahay siiqa min siyaqi alcumuum, lianna waa jamcu tasxiixin al la geliyey, soo ma aha? Marka wuxuu aayaddu waxay camimtay oy xambaaratay bicumuumiha alxaa'il waalxaamil, haweeneyda galoofta ah xaa'il iyo midda xaamilka ahba. Waxay camimtay madkhuula wagayri madkhuula, mid loo galmooday iyo mid aan loo galmooday, kulli waa muطalaqaat. Haweeney walboo la furo ama uur leh ama galoof ah ama loo galmooday ama aan loo galmoonin baa soo galay. Ayib, markaasa waxaa lagu khasiyay biqowlihi tacaala: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Marka aayaddan waa mukhasisa licumuumi qowli walmuطalaqaatu, haweeneyda uurka leh ayadu waa laga soo reebay weeye, waxay ku cidda tirsanaysaa saddex dhiig tirsan mayse, waxay ku cidda tirsanaysaa biwadci alxamli, biwadci alxamli. Haddaad odhan lahayd alaatu quru'in baa la soo sheegay, xaamilana dhiig ma heshee, maba soo gelin, waxaa lagu leeyahay xaamiladu inay xayshaa laga yaabaa, xaamiladu inay xaysho ayaa laga yaabaa. Haddii miisaalkan sheekhu sheegay aad ka diidana, aayaddii Axzaab baad ku khasisi: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Walmuطalaqaatuna way gashay, waa mutallaqa hayru madkhuula oo gashay meeshan ayaa laga soo gooyey bihadihi alaaya, dhibba ma laha. Athaaniya, suuradda labaad ee takhsiisku ku yimaada samciga ah waa takhsiisu lkitaabi bisunna. Halkaa marka labaa kugu jira: aayad qadciye ah dilaalatan lagu khasiso, aayad kaloo qadciya dilaala ah, ama aayad lagu khasiso qadciya dilaala lagu khasiso mid dhaniyu dilaala ah. Maxaa yeele takhsiisku cinda alusuuliyiin waa bayaan, waa caddayn, ee ma aha naskhi iyo rafci iyo ibtaal. Ayib, hadalkii caamka ahaa wixii looga jeeday unbaa lagu caddaynaya, in meella uu baaqi ku yahay, meelo laga soo gaabiyey, isfidintiisii iyo isballaadhintiisii unbaa lagugu cadday. Mar hadduu bayaan yahay, shardi ma aha mubayinka iyo la caddeeyuhu mubayanka ah inay isku awood yihiin. Marka halkaasay ka eegayaan. Athaaniya, suuradda labaad, takhsiisu lkitaabi bisunna, kitaabkii cumuumkiisii in la dabro oo lagu dabro sunnada lagu dabro. Wa huwa kaiirun, kan waa badan yahay, waa ka u badan haddee kutubtaba iyo qur-aanka iyo adiladaba ku badan sunnadu inay caddayso qur-aanka, itlaaqiisa qaydo oo cumuumkiisa ay khasiisto, ijmaalkiisa caddayso. Ka aayatay almiiraath, yuusiikum allahu iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, oo lagu khasisay, ay ka takhsiisi aayatay almiiraath biaxaadiiثi mawaanic alirthi, axaadiitii diidaysay dhaxalka lagu khasiso. Minha waxaa ka mid ah: naxnu laa nuuratu maa taraknaahu sadaqa, annagu haddaan ambiyo nahay nalama dhaxlo, waxaanu ka tagno waa sadaqo. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, jamacaas waxaa galay ee loo idaafeeyey, ii sheege, ilaa macrifa, maxaan isu ogeyn annahu yacumu, waxaa soo galay awlaad alambiya, awlaad alambiya baa soo galay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum ilaa aakhirihi, waxaa soo galay nabi ay xaaskiisu dhimatay ama asagu geeriyooday oo xaaskiisa dhexlahayaan. Cumuumka marka waxaa khasay weye, lagu khasisay inaan ambiyada la dhexlaynin, waxay ka tagaan uu waqaf yahay. Waxaa kaloo galay dee aayadda hore, aayatu la yidhahda muxuu ahaayey, nas ka hadasha furuucdii usuushaba ka hadashay, waa aayadda u horraysa, yuusiikum allahu.
Waxaa galay haddii wiilkii qaatilka ahaa ama aabbihii qaatilka ahaa, wixii o dhan baa gelaya, walaalkii qaatilka ah. Wa xadiid laysa lilqaatili min almiiraathi shay, calaa khilaafin fii sixatihi, laakiin waxaa loo badan yahay turuqdiisa marka la fiiro inuu sugan yahay. Ayib, asna inuusan qaatilku waxba ku lahayn. Cumuumka naska qur'aaniga ana waxaa wuxuu muujinayaa inuu yahay waarith. Idan sunnadaa khasistay. Iyo laa yatawaaratu ahlu millatayn, aayaddu markay ka hadlaysay dhaxalka labada aayadood ma aysan u bixin diyaanada ruuxa, kamaysan hadlin. Xadiidku wuxuu caddeeyey dadka dhaxlay inay yihiin dad isku diin oo isku millo ah iyo wagayri daalika, intaaba waxaan ka ahayn. Ayib, ka xadiidi Usaama bnu Zayd baa lamida, laa yariu lkaafiru lmuslima, laa yariu, cafwan, laa yariu lkaafiru muxuu ahaa almuslim walmuslimu alkaafira. Ayib, xadiidka marka wuxuu caddeey isaguna inaan muslim iyo gaal isdhexlaynin, adaguna dhexli mayso, isaguna ku dhaxli maayo. Marka takhsiis sunna bilkitaab, marka takhsiisu lkitaabi bisunna aad bay u badan tahay adiladeedu ee suwarkeedu iyo mid axaadiidu ku imanaysa. Athaalitha, suurada saddexaad, takhsiisu sunnati, sunno la khasiso, biha ay bisunna, sunno sunno lagu khasiso. Tanna iyadna suwar badan baa ka yimaado, afar ah baa ka iman sidii kitaabkii oo kale. Maxaa yeelay laba sunno mutawaatiran iskhasisaan, in laba aaxaad iskhasisaan, in mid aaxaada ay mutawaatir khasisto, inuu mutawaatirku aaxaadda khasiso. Afartaas suuraa ka timaada, afartaas suuro ayaa ka timaada. Athaalitha takhsiisu sunnati, sunna la khasisa, biha ay bisunna, ka xadiidi fiima saqat الsamaa'u, cirku wuxuu waraabiyo alcushur, 10 meelood meel baa ka waajibta. Waa cumuum marka laga fiiriyo. Xalayna waa inay ku soo marray inay shaaficiyadu ku xambaareen caamun uriida bihi alkhusuus, wadaadana yidhaaheen waa mithaal liqaacida ma siiqa ligaradin laa yakunu xujatan fii hayrihi. Lagu khasiso bixadiidi laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Ila kaa cumuumkiisa wuxuu keenaya wax walboo roobka ku baxo badar ah ama khudaara ama fawaakiha ama raashiin ah in laga rabo zako 100 tobankiiba hal ah ama 10% ah. Xadiidkana wuxuu yidhi nisaab baa jira oo ilaa 5 ritar wuxuu uu gaadho zakaba ma laha, kana marka ka khaasan oo soo reebaya. Wakadalika yaqacu takhsiisu, takhsiisku waa dhacaa in wax laga soo reebo daliil caama biqowli الnabiyi, Nabi Maxamed qowlkiisa, aw ficlihi, ama nabiga falki samayntiisa, aw taqriirihi, kamaa sabaqa, sida ku soo hormartay fii anwaaci sunnati, sunnada bilowgeeda adilada markuu sheekh ka soo hadlaayey, sunna ficiliya, taqriiriya, qowliya, waa kii ka soo hadlay. Idan mukhasisku wuxuu noqon karaa qowl, wuxuu noqon karaa ficil, wuxuu noqon karaa taqriir. Taqriirku marka ama aan dhahno waa qowl dimni ah ama aan dhahno waa ficli dimni ah, waynu soo maray. Waalcaamu aladii yukhasasu, caamka la khasisahayo asaguna bidalika min asunna. Waalcaamu aladii yukhasasu, caamka la khasisayo bidalika ay bilqowli walficli waltaqriiri oo min asunati, sunnada ka mid a, qad yakuunu kadalika, asaguna sidoo kale inuu noqdaa laga yaabaa. Bimacnaa isna inuu noqdo ficli, taqriiri, qowli uu noqdaa laga yaabaa. Saasuu wadaadka ka muuqata daahiru alcibaara, laakiin waa cibaara muhima, saxna aan ahayn. Sawaabku waxaa weeye qowl caamku, qowlka caamka ee la khasisahayo, waxa caamka ee la khasisayo laa yakuunu ilaa qowlan. Caamka la khasisayo, almakhsuus aw ilmukhasas, shayga la khasisayo laa yakuunu ilaa qowlan ama maa yastalzimu alqowl, oon soo maray qaacidadii tarkulistifsaal iyo wixii la halmal ani ku soo maray. Mukhasiska asagu qowl iyo ficli iyo taqriiri iyo noqon kara, laakiin caamka la khasisayo asagu waxaan qowl ahayn ma noqdo ama macno qowl wata. Marka waxaan ku qasbannahay inaan u celinno waalcaamu aladii yukhasasu bidalika min asunati qad yakuunu kadalika, inuu u jeedo qaybihii aaxaadi aaxaadi lagu aaxaad aaxaad lagu khasiso, mutawaatir mutawaatir lagu khasiso, iyagoo isbedelo isweydaarta inuu u jeedo. Marka waxaa ka muuqata fayakhruju aqsaamun kaiiratun bidarbi, isku dhufashada marka waxaa ka soo bixi weeye aqsaam fara badanoo afarta hadda aan kuu sheegay ah. Ayib, markaad hadda tidhaahdo mutawaatir mutawaatir lagu khasisay, kor baad ka fiirisay, haddana aaxaad aaxaad lagu khasisay, haddana mutawaatir aaxaad lagu khasisay, ama aaxaad mutawaatir lagu khasisay, afar baa ka soo baxday. Afar markaad ka soo saarto, kan mukhasiska ah ee mutawaatirka marna aaxaadka ah ficli buu noqon karaa, qawli buu noqon karaa, taqriiri buu noqon karaa. Aqsaam baa ka soo bixi, ayadaad ku dhufan 12 baa ka soo bixi karta. Saddex lagu dhufto 12, Afar lagu dhufto 12. Yacni aqsaam badan baa ka iman karta wey. Mar waxaad ka eegi xagga sanadka, marna waxaad ka eegi nawciyada uu yahay mukhasisku, ma ficilba, ma qowlba, ma taqriirba. Afartii marka soo horreysay ahayd tawaatur isdhowrahaya iyo aaxaad isdhowrahaya, isweydaar oo laba suuro ah ayaad u fiirnaysa. Aqsaamta kuu sheega waa intaa, ee ma aha inuu u jeedo mukhasaskii oo caamkii ah ayaa wuxuu noqonayaa qowl iyo ficil iyo taqriir buu noqonaya, uma jeedo. Wadaadka xataa muxaqiq hoostu ku qabanaya, laakiin intaa hadda uu qabto laftirkeedu ma anfacayso ishkaalka meesha ku jira. Wa min dalika waxaa ka mid a waxyaabaha mukhasaadka ah altakhsiisu bicaadatin, caada in lagu khasiso daliilka caamka ah qararahaa sala allahu calay wasalam, nabiga Ilaahay uu sugay oo uu fadhiisiiyey. Ayib, caadada hadda laga hadlahayo cinda alusuuliyiin mihaal fiicanna ooma keenaane, waxaa weeye in bulshadii ay shay ku dhaqanto, suuray ku dhaqantay ama waaqacay samaysa oo caadi ka ah agtooda. Suurada ayada ah waxay hoosgelaysaa daliil caam ah ayay hoosgelaysaa, waa fard min afraadi daliilin caam, daliil caam oo muxuu ahaayey qawli ah oo kitaab iyo sunno ku doonaba ha noqdee ayay hoosgelaysaa. Dadkiina suuradaasi intay ka soo geeyeen daliilka caamkaa bay ku dhaqmaan, nabiguna yac kama dhihin. Idan waxaa loo arkayaa inuu suurada ay tahay makhsuusatun min alcaam, oo maxaa yeelay saxaabadaa sameeyey oo ku dhaqmay, dhaqan bayna u ahayd, Nebi Maxamed oo arkay oo iطilaacayna yac kama dhihin. Idan waa sunna taqriiriya. Marka caadadu sideeda mukhasasa uma ahee, waxay mukhasasa ku noqotay biiqraari الnabiyi sal lay slam, saasuu kugu raacay. Wakadalika wamin dalika waxaa ka mid ah, ay min almukhasis almunfasili, waxaa ka mid ah altakhsiisu bicaadatin qararahaa sal ly slam, nabigu Ilahay uu qariray. Taana hadda waa iska masale aan muran lahayn. Caadadku waa un laba qaybood, caadat ashaaric iyo caadat nnaas. Caadat nnaas inay mukhasiso tahay liiطlaaqi alfaad, licumuumi alfaadihim iyo liiطlaaqi alfaadihim muqayida tahay, masale khilaafiya ma aha. Caadat nnaas waa mukhasisa waana muqayida licumuumi wa iطlaaqi alfaadihim, taas iyadu muran badan kama yaalo. Qaaciduna nin walbo curfi iyo caado leh waxaa lagu xambaarayaa hadalkiisu calaa curfihi wa caadatihi. In badanna taas waynu ka soo sheekaynay ila tahay. Marka caadat nnaasi fi lwasaaya, fi اnnuduur, fi اطalaaq, maxaan ku dhahday, iisoo qabo dhaarihi, waxoo dhan ba waxaan ku xambaaraynaa caadadoodii. Waxaana shardi ah lafdigaas inaan aan xambaaraynayn, qaydayno ama aan khasino bicaadatin inay caadadu ka horraysay lafdiga itlaaqiisa. Ayib, caada muqarara saa'idoo jirtay baad lafdi tuurtay. Lafdigaana waxaa caan u nahay, caan ku ah in aad qaabka aan shay kale u isticmaalno, aan shay khaasa oola jeedno, sidan baa lagu khasisay. Waxaa tidhi, waxaa wallaahi baa tidhi inaanan maanta raashin cunayn. Raashiinna markaan inagoo itlaaqinaan ku hadal waxaan u naqaanaa matalan hilibka oo kale, ama waxaan u naqaanaa ugaalidoo kale, ama waxaan u naqaanaa bariiskaoo kale. Ninkaa dhaartay ka warrama ee u yaqaanay asaga iyo tolkiiba ay u yaqaaneen raashin bariis bas ay u yaqaaneen, hadduu ugaali cuna ka warrama, maxaan leenahay? Dhaarti ma jabtay mise dhaarti weli ma jabin? Ma jabin baan leenahay, lianna caadatuhum waa maxay? Itlaaqu raashiin lagu itlaaqo cala albariis, sidaa ma tahay? Marka faa'iidaha kale ugaali maxaad leedihi? Lam yaxnit baad leedihi. Waad fahanteen baan u balay. Marka ictibaaru caadati الnaas wa xamlu alfaadihim calayha masale khilaaf ka taagan yahay ma fi cinda alfuqahaa, waana to aad uga dagaalama hadda ay yidhahdaan iska ilaali weliga caadadaada ha ku xambaarin. Hadda kor aniga soo sheegay, haddii nin reer koonfureeda iyo nin reer waqooyiya, reer koonfureed uu ku yidhaha fataal baa tahay, oo kii reer waqooyi madaxa ninka harsado uu dilo, maxaa ku dishan la yidhaahdo, oo u yidhahdo wuxuu yidhi fataal baa tahay, bimacnaa waxaa tahay nin haweenkii ragga isu geeyo oo ka ganacsada saqajaannimadaas. Urursama ma jiraan, waxaan u jeedaa fata xoolahaad ku ciyaartaa, oo maxaa yeelay intaad wax yar cuntada la yaal 10,000 meesha kaga dhaqaaqday, kee gar la siin haya? Maya, kareewqii waa khaldan yahay, leanna wuxuu ku xambaaray lafdiga caadadiisi iyo curfigiisu ku xambaaray. Kanta gar buu ilahay isagaa lafdiga xambaaray, soo in la weydiiye maaha. Adu maxaad u dilaysaa? Adugu maada hadlina, ma og tahay? Ninka hadlay reer waqooyi, reer koonfureed baa hadlay, walla weyn ka yimid. Marka intaadan madaxa haadhsanin waa inaad weydiiso maxaad ka wadaa la yidhahda. Waa fahanteen baan u malay. Marka taa iskaga tago dhayaarada ku dhibin. Ama caadatu shaaric, caadatu shaaric waa tuu sheekhu ka hadlay oo kuleeyahay ayadna waa lagu khasisahayaa cumuumka, waa hadday laakiin tahay caado muqarara.
Caada muqarara xilliga Nabi Maxamed jirtay, nabiguna uu sugay. Ayib, marka waa tii la odhan jiray alcaada almuqaarina lilkhitaab waa mukhasisa, waana qaacida usuuliya, waa sax weeye. Amaa midda ka dambaysa, caado waa damba timid, dhaqan waa dambe yimid, macno waa damba lafdigii loo isticmaalay, lagu xambaari maayo nusuus shaaric. Amaa bini aadamku mar walbay caadadu isbeddesho waa la jaan qaadaynaa, waa la soconaynaa xagga tafsiirka alfaadooda iyo fahamka waxay u jeedaan. Amaa shaaricu laguma fasiri karo alfaadda shaarica waxaan ka ahayn caada muqaarina. Muqaarina waxaa looga jeedaa muqarara ee saabiqa, way soo jirtay, xilliguu nasku imanayana way jirtay, sharciguna ma bedelin. Taasi waa lagu fasirayaa nusuusta. Ayib, haddii ay timaado caado muxtamila ah, inay tahay saabiqo muqaarina linnas iyo inay tahay muta'akhira ay timaadana, waa la tuuraya, laa tuctabar. Waxaan baaqi ku noqonaynaa calaa cumuumi annasi waاdaliil, lannu ixtimaal looga tegi maayo asal muqarar oo ah itlaaqa naska iyo cumuumkiisa. Intaasuu sheekhu ujeeda iskaga tano. Wakada waxaa lamida oo lagu khasisay naska caamkaha idaa qararaha ijmaacun, caadada hadduu ijmaacu lmuslim, ila waa daliil asagu xuje eh, hadduu sugo ayadna waa lagu khasisahaya. Wa takhsiisu lkitaabi wasunnati bilijmac baa ka mid ah mukhasisaadka. Waxaa ka mid ah kitaabka iyo sunnadaba in lagu khasiso bilijmaac. Wa huwa fi lxaqiiqati, takhsiiska ijmaaca lagu khasisay sunnada iyo kitaabkuna xaqiiqa ahaan waa takhsiisun bisanad alijmaaci laa binafsi alijmac. Laabudda lilijmaaci min mustanad baad soo marteen. Mustanadka ama aan garanno ama yaanan garanin, meeluu cuskan yahay waa inuu jiro. Ayib, marka markaan leenahay aayadda iyo xadiidka ijmac baa lagu khasisay, macnaheedu waa maxay? Mustanadka daliilka ijmaaca ayaa khasisahaya, laakiin daliilka iyo amaarada na tusaysa daliilka asaga waa ijmaaca. Ijmacu marku waa madina lilwasfi alxaqiiqiyi oo mukhasiska ah oo daliilka qarsoona, saasay u jeedaan. Waana sida uu sheekhu tilmaamay u badan yahay usuuliyiintu. Wanaxwu dalika ma fiicnayn in qaabka uu cabiro. Yani waxaa la mida yani inuu mithaalkaas, mithaalka uu yidhi waxaa kitaabkii sunnada ijmac baa lagu khasisahaya, waxaanu oga jeednaa xaqiiqa ahaan mustanadka iyo sanadka ijmaaca mukhasis ehe, ijmaacu qudhigii ma aha. Wa min dalika yaa ku ficnaan lahayd ama wa minhu oo kale wanaxwu dalika, waxay u eg tahay wax soo socday oo mithaal ka soo sheegay inuu ku sii qabanayo. Wاladiina yarmuuna almuxsanaat, khusa cumuumka de almuxsanaat baa meesha ku jira, waladiinana ku sii jirta, waa ujeedaan. Ayib, khusa waxaa lagu khasay bilijmaaci, ijmaac sababkii, calaa cafwan calaa tasniifi tansiifi cuquubati alcabd. Ayib, waxaa lagu khasisay ijmaaca culamada ay ku ijmaaceen in addoonka markuu zinaysto lagu dhufanayo 50, ila wuu soo gelaya waladiinu ku jira addoonku, waladiina yarmuuna almuxsanaat, xaggana uma lam biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Ayib, ayaa la isku ogaa. Haddii asagu uu zinaystana maxaa la isku ogaa? In lagu dhufto 100 cumuumka marka naska aayadda la fiiriyo, laakiin 50. Marka maxaa lagu ijmaacay? Waxaa lagu ijmaacay in cuquubat alcabdi nus laga dhigahayo. Wa fiihi nadar buuri in la yidhaahdo aayaddan ijmac baa lagu khasisay, nadar baa ku jira. Wuxuu nadarkana ka imanayaa, waxaa muxtamila in la yidhahdo aayadda waxaa lagu khasisay qiyaas, qiyaas baa lagu khasisay, lianna aayaddan iyadu waa caama, suurat nuur. Aayaddii suurat nisaa ee ka hadlaysay addoommaha dhadiga imaaga ka hadlaysay, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat min alcadaab. Dumarkii addoommaha waxaa la yidhi gabdhaha xaraa'irta wixii ku dhaca nuskii baa ku dhici. Kadib addoonkii ayaan oga qiyaas qadanaynaa addoonta bijaamici riq. Addoon baa zinaystay, addoontii nasku muxuu yidhi? Ha lagu dhufto nisf maca almuxsan min alcadaab ha lagu dhufto, oo ah 50 ah. Addoontii haddii 50 lagu dhufanayo, addoonkuna waa lamida, 50 lagu dhufto. Taa marka waa qiyaas iyo maqiis iyo maqiis calayhi saxa, alqiyaas cala annas almansuus, alqiyaas cala annas alkhaas way fi suurati الnisa. Iyadoo halkaa inoo taallo addoon aan ogaanay in 50 lagu dhufan qiyaasan cala alamati, ayaa waxaan u nimid masalatu alqadf.
Masalatu lqadfi baan u nimid. Addoon qaadifaa yimid. Waxaan leeyahay addoonka qaadifka waxaa lagu dhufanayaa 40 qiyaasan calaa 50kii lagu dhufanaya fii baabi zina. Marka mar hadduu ixtimaalkaa waarid yahay, qiyaas calaa qiyaasa dhibba ma laha, ama asalka aad ama suuradaasi hore ee maqiisada ah aad, dhibba ma lehe. Kaas inuu yahaa dhici kartuule oon la dhihin ijmac aan la aadin. Ixtimaalkaas saasuu ku yidhi wadaadku, wa fiihi nadar. Marka aayaddu waa makhsuusatun fi muxuu ah qadiyati alcabdi bilqiyaas baa ka fiican la yidhaahdo waa bilijmac. Saasuu wadaadku yidhi, wa fiihi nadar kuu yidhi. Ya waad cagsiday, Sheekh Irshaad, waad cagsiday. Zinadaa 100, qadafku 80 buu ahaa, saasaan u malay, soo saa ma ahayn? Taa hadda waa qadafkii tamaaniya jalda, soo qadafkii ma aha? Suuratu Nuur qadafkay ka hadashay meesha iyada, saasaan moodaya. Oo ah waladiina iyadoo dukuur baa laga hadlaya, ayagu mogtahay haween hadda inaan baab kale usoo ilxaaqina mooyeen lafdiga ma soo gelayo. Ijmac baa la soo gooriyey, ay daahiriye ka niqaasheen, ijmac ay daahiriye ka niqaasheen. Shanqidana aad u caydhsado, waqti ku bixiyey kitaabkiisa Adwaaga ayaa jira, aan iskaga soconno. Waxaa ka dhib yar in la yidhahdo qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illah. Ijmaaca suuradda ku cad waxaa weeye takhsiisu nasi, takhsiisu kitaabi wa sunnati bilijmac. Suuradaas mithaalkaasa kaga fiican. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illah. Cumuumka aayadda waa maxay? Lab iyo dhadig, xor iyo addoon inay laga rabo xukumka asaga waajib ku yahay. Fakhusa bilijmaaci alcabdu waalmar'atu, haweeney iyo addoon jumca kuma waajibto bilijmac. Marka ijmaaca mukhasiska ah mithaalkaasa kaga fiican midka uu sheekhu hadda yidhi waa nadar. Aan ka socon. Wayukhasu waa la khasisaa cumuumkii bifaxwa alkhitaab wakadalika bilaxni alkhitaab. Faxwa alkhitaab waa mafhuum mukhaalafa, mafhuum muwaafaqa cafwan, alawlawi waa lagu khasisahayaa way daliilka caamkaa. Wa bidaliili alkhitaabi mafhuum mukhaalafina waa lagu khasisahayaa. Wamahalahu asxaabuna, haddaad maqasho Birmaawi oo kale asxaabuna lagu iska duwaaya, waa masale uusan taageersanayn, ma taageersano. Waxay sheegeen waya saaxiibada iyo ayib. Markuu asagu taageersan yahay ma dhahayo asxaabuna iyo waa asagaa tabanin haya. Nin aniga yidhi waxaa la yidhi dad iska reeb. Wamahalu asxaabuna, asxaabta waxay ku mithaaliyeen takhsiisu alcumuumi bifaxwa alkhitaabi wa bilaxni alkhitaab wa bidaliili alkhitaabi wixii la halmaala bixadiidi idaa balaga almaau qollatayn lam yaxmil alkhabatha. Xadiidkan muxuu keenayaa? Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan lam yaxmil alkhabatha, ma nijaasoobo. Cumuumkiisu waa maxay? Almaau idaa balaqa qollatayn lam yaxmil alkhabath, ama ha doorsoomo ama yaysan doorsoomin, biyuhu marba hadday qollatayn gaadhaan ma nijaasoobaan, tagayara aw lam yatagayar. Cumuumkaasaa ku jira, cumuumkaasaa ku jira. Ayib, mafhuum mukhaalafa ku jira waa maxay? Biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin way nijaasoobayaan ayaa ku jira. Tagayara am lam yatagayar, saasuu xadiidku u kala qaybiyey hawshiisi. Khusa cumuumka waxaa lagu khasiyey bixadiidi almaau laa yunajisuhu shay'un ila ma galaba calaa dacmihi aw lownihi aw riixihi. Waa xadiid daciifa, laakiin macnihiisu waa mujmac calayhi. Ayib, waxaase ka fiican xadiidka Abi Saciid in la yidhahdo almaau tuhuurun laa yunajisuhu shay, oo asagu saxiixa fi sunan ad garanaysaan. Ayib, kaasaa ka roon, dhib ma laha. Wuxuu yidhi sheekhu marka wuxuu u yidhi ma aha in la yidhaahdo laga dhigo min baabi mafhuum mukhaalafa laga dhigo iyo faxwa alkhitaab ma ahee. Wuxuu asxaabana ugu tiri, wuxuu u arkaa inuu yahay laba caam oo tacaaruday, khaasun min wajhin wa caamun min wajhin oo iska hor yimid. Kan waa caam min wajhin, kanna waa caam min wajhin, kan waa khaas min wajhin, kanna waa khaas min wajhin. Marka caamayni tacaarada, cumuumkii iyo khusuuskii wajhigaha oo iska hor yimid buu u arkaa asagu. Saa darteed bu marka asxaabuna ugu riixay, iyagaa ka dhigay buu ihi mithaal oga dhigay altakhsiis bifaxwa alkhitaabi wa bidaliil khitaab. Ayib, oo maxaa jira kan dambe muxuu caam ku yahay? Xadiidkan dambe almaau tuhuur laa yunajisu shay markaad tidhaahdo muxuu caam ku yahay? Biyuhu qolatayn dhanna Kuwii ka badnaa, kuwii ka yaraa, caam buu ku yahay. Muxuu khaas ku yahay asagu? Markay nijaasoobaan, markay cafwan isbedelaan baan rabaa. Cinda tagayur biyihii waa nijaasa, khaas buu dhanka ka yahay, intay doonaan la ekaadaani. Xagga kale caam buu ka yahay. Waa maxay? Qollateen ama ha noqdo ama ha ka bato ama ha ka yaraado, ma nijaasoobay ilaa bitagayur. Waa caamu min wajhin wa khaasun min wajhin. Kii hore asagu muxuu ahaa? Cumuum baa ku jiray xagga biyuhu hadday qollatayn gaadhaan, intay ama ka bataan, weligood ma nijaasoobhayaan ayuu asagu camimay. Khusuus baa kaga jira dhanka ah hadday ka cafwan hadday qollatayn ka yar yihiin. Ayib, marka saasay iskaga hor yimaadeen buu asagu u arkaa wadaadku, caamun min wajhin khaasun min wajhin buu u arkaa, oo gooni uu sheegi doona. Laakiin misaalka fiican ee lagu misaaliyo takhsiis bimafhuum, cafwan, faxwa alkhitaab aw daliil khitaab oo kale, xadiidkii baa ka mida: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Ninka wax heli kara ee xaggana xaqi lagu lahaa mermeriye bixin waaya waa dulmi, dulmigaasoo bannaynaya cirdigiisii oo in wax laga sheegoo la caayo ah iyo in la ciqaabo xadhig iyo jeel la dhiga ah. Xadiidka waa caam, ma kala qaadin waalid, walaal, eeddada iyo awowga midnaba. Layulwaajid, aabbaha baad xoola ku yeelatay, hooyada baad xoola ku yeelatay, ayadoo hayso oo ku siin karta waalidku wixii bixin karu ku mermeeriyey. Xadiidku muxuu yidhi? Duqu waa daalim ha la yidhaahdo, haddii la kari waayona bangaan ha la geeyo. Xadidka laga fahmay cumuumkiisa, layulwaajid dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Idan cumuumka waxaan ku khasisaynaa bifaxwa alkhitaab min qowlihi tacaala: falaa taqul lahuma uffin walaa tanharuma. Idan maxaan ka fahnay halkaas? Uffin waxaad tidhahdeen waxaa ku jira mafhuum muwaafaqo ama faxwa alkhitaab awlawi ah, bimacnaa waa maxay? Ha dhibin, uf iska badaaye, saa ha u agmarin, baalkooda iyo agtooda, sagadhkooda daqsiha iska ilaali. In la dhibo, la garaaco, la caayana waa maxay? Waa dulmigii iyo xadgudubkii idahay uu diidanaa, faxwa alkhitaab ku diidanaa wey. Idan xadiidkii matlu lghaniy ama layulwaajid dulm waa makhsuusun bifaxwa alkhitaab. Mithaalkaasaa ka roon iskaga tagno. Waxaa kaloo takhsiisku ku yimaadaa bilaxn alkhitaab, bilaxn alkhitaab buu ku yimaadaa, waa la mid haddee amtilada hore aad soo marteen oo kale umaad ka dhigaysan. Wa bilqiyaasi buu ku yimaadaa takhsiisku, jaliyan kaana aw khafiyan. Alqiyaas aljali wuubuu soo socdaaye. Qiyaaska jeliga idigu tacaariif badan baa lagu sheegaa. Wada waxay alqiyaas aljali waa qiyaas alcillaha, walkhafiguna waa qiyaas shabah. Niman qaabkaas u kala qaadeen. Qole waxay dhahay alqiyaas aljali waxaa weeye qiyaaska, maxaan ku dhahdaayey, qadaa'u alqaadi hadduu khilaafa la duminayo, la burinayo, alladii yunqadu muxuu aha bisababihi xukmu alqaadi. Midka asagoo khafiga ana waa midka ruuxa loogu cudurdaariya xukumkiisii qadiisa aan lagu duminayn. Niman waxay dhaheen khafigu waa midka mukhtalafka ah, qaciguna waa midka, cafwan, jeliguna waa midka qaciga ee muttafaqa ah. Calaa ayati xaal, sawaabku waxaa weeye qiyaasku sawaaun kaana jaliyan aw khafiyan waa mukhasis licumuumi alkitaabi wasunna. Maxaa yeelay hadduu daliil ma yahay mise ma awa hawshu? Hadduu daliil noqdo, sawaaun jala aw khafa, maxaan leenahay? Waa mukhasis wey. Ayib, jaliya aw khafiya waa mukhasis. Wa bilqiyaasi baa lagu khasisaya jaliyan kaana aw khafiyan, kanisfi fi xaddi alzani lilcabdi alzani, cafwan, fi xaddi alzina lilcabdi alzani. Haddaynu soo marayn in nis looga dhigo addoonka zinaystay xadkii zinada ee 100-ka ahaa, qiyaasan asagoo addoonka looga qiyaas qaatay cala alamati almansuusati fi suurati alnisa. Faqad khusa waxaa la gooni yeelay cumuumu qowlihi tacaala wazani azaaniyatu wazani baa la khaas yeelay wey, ila halkaas cumuum ku jira asaga marka loo firay addoonkii bigayri alcabdi walamati, laakin alama binnas, laakiin addoontu nas bay ku baxday iyadu oy kaga baxday suurat nuur, nas bay kaga baxday ayada ku yimid oo fii suurati alnisa ah. Addoonkuna wuxuu kaga baxay xadkii suurat nuur lagu sheegay qiyaasan calaa ukhtihi oo fii suurati alnisa ah. Farqu iska koobay. Walcabdu wuxuu ku baxay bilqiyaasi buu kaga baxay, waa isagoon qiyaas buu ku tagahaya. Wamadhab raawi hadda intaa markuu sheekhu kuu soo sheegay atakhsiisu, takhsiisu alkitaabi bilkitaab bianwaacihi, takhsiisu alkitaabi bisunna bianwaacihi, takhsiisu sunnati bisunna bianwaaciha, uu soo dhammeeyey takhsiisu alkitaabi wasunnati Bicaadatin, inkastoo tan caadada markay marayaan usuuliyiintu ay sunnada un ka hadlaan, oy dhahaan waa un sunnadu khasisa ee qur-aanka ma khasisa ay yidhahdaan, ka soco, dhib ma laha. Ijmaacii intuba kuu soo sheegay, faxwa alkhitaab, qiyaaskii. Hadda wuxuu u gudbay waxyaaba aan mukhasisaad noqon karin, waxyaaba dadka qaarkood ay ku khaldameenoo usuuliyiin badanna ay ku tageenoo khalad wadaadku u arko inay khata tahay. Ayib, siduu sheegayna badankeed masaa'ilku waa sida uu u sheegay. Wa madhab raawi ya waa la isku hayaa, laakiin sida raacji haddii la helo way jirtaa, haddii la helo waa saliim, laakiin amhiladeeda lagu dagaalama. Ha, maadaama misaal xaya u waaye uu iskaga tegay sheekhu. Kitaabku waa mukhtasar, inkastoo kitaabku wax badan dheer yahay. Wa madhab raawi, raawiga madhabkiisu, xadiidka ninkii wariyey wuxuu qabo. Wa madhab raawi, kii warinaya, lilcumuum, cumuumka warinaya madhabkiisu, laa yukhasisu, caamkii uu wariye ma khasisahayo. Maya, wuxuu u jeedaa wadaadku in kitaabku sunnada khasisu u jeedaa. Soo saa waxa ujeedo taa ma soo sheegin sheekhu. Saasuu ujeeda, anaa fahmaaye. Wuxuu u socdaan garanhaya. Wuxuu u jeedaa in kitaabku uu noqdo mukhasis, sunnaduna ay caamo noqoto. Soo sidaa ma aha? War dhamaad waya, iskaga tagno. Mihaal wuu jiraa iyo ma jiraa lagu dagaalamo, saasuu oga tegay wadaadku. Ya Imaam Shaafici laftirkiis waa laga soo inuu diidan yahay, laakiin dhiba ma laha. Laakiin Zarkashina wuu soo guray inuu ogolay. Kaa waxaa weeye waa mafaahiimtii wey ee asagu nasbu wadaadku rabaa, manduuqu raadin baan maynaya. Wa madhab raawi lilcumuum, cumuumka ninka wariyey, laa yukhasisu, madhabkiisu ma khasisayo caamkii u wariyey, walow kaana saxaabiyan ba Allah ka dhigo, saxaabiyan ba Allah ka dhigo. Ayib, saasuu sheekhu u jeedaa. Waxay ku mithaaliyeen matalan, maxaa yeelay lafdiga caamka ah in idlaaqiisa iyo cumuumkiisa lagu xambaaro waa asal, waana daliil xuja ah. In ijtihaadka raawiga iyo saxaabiga iyo taabicigan lagu khasisahayo walow kaana saxaabiyanta, wuxuu ku hoosgelinaya wadaadda waxay hawsha ku gooni yeelaan saxaabada. Oo masale khilaafka waxay dhaheen markaan leenahay madhab raawi waa mukhasis aw hayru mukhasis, khilaafku waa qaasirun fi saxaaba, waa inuu yahay saxaabi. Ama dadka ka dambeeyey ta'wiilkaa iskaga batay iyo howlaha ma ka dhegaysanay niman baa yidhi. Wadaadana waxay leeyihiin xataa taabiciintaa soo gelay. Madhab raawi waa caam yacumu asaxaabata wahayrahum, saasay siduu asagu marka saasuu walow kaana saxaabiyan kuu yidhi. Tii asalka ahayd buu kaaga dhiga qaaya ahaan si aad u ogaato ka kaleba inuu soo hoosgelayo. Waxay ku mithaaliyaan xadiidkii Ibn Cabaas ba waxaa laga wariyaa inuu qabay haweenaydu hadday ridowdo inaan la dilaynin, waa la xabisi, waa un la karbaashi, waa la garaaci, gaalnimada ka noqo baa lagu hayn ilaa ay islaanto ama ay dhimatana jagtaan baa lagu haynaya, garaacaas xabsina way ku jiraysa, laakiin la dili maayo buuri. Saasaa laga soo guuriyaa, inkastoo wadaaddo badan ay daciifiyaan, wadaadana xanafiyana ay sugaan. Kadib xadiidka asagaa wariya, man badala diinahu faqtuluuh, xadiidka cumuumka keenaya asagaa warsha. Wa madhabuhuna waa mukhaalifun lilcumuumi aladii rawaa, cumuumku wariyey buu khilaafsan yahay. Marka madhabka Ibnu Cabaas ma ku khasisaynaa cumuumkii xadiidkiisa oo ma odhanayna man badala diinahu faqtuluuh waa khaasun biاrijaal aladiina irtaduu? Ma huwa almukhasis? Waxaan leenahay waa madhab araawi oo Ibnu Cabaas ah. Saas yuu u jeedaa wadaadku, kaa mukhasis ma aha. Ibnu Cabaas xataa hadday ka sugnaatana ma caddo inuu asagu u arkahayo haweenku inaysan gelin cumuumka. Waxaa dhici karta inuu u arko man ila wadaaddaha qaba waxay ku dhacdaa dukuurta, inuusan takhsiisba la imanin baa dhici karta, u arkaba inuu caamun uriida bihi lkhusuus, oo u arka man badala din mantaasi waa tutlaqu cala alcaaqil, weliba dakaran wa untha cinda aljumhuur, laakiin wadaadda waxay ku dhacaysaa dukuurta keliya, ka jamci dukuur bay la mid tahay niman baa yidhi. Inuu marka imaamku luqawi ahay oo saa qabaa dhici karta. Marka mar hadday ixtimaalaadku ay muxuu ahaay ay siman yihiin, lama odhan karo nukhasisu bimadhab araawi. Madhabkiisa cadday horta, madhabkiisa muxuu yahay? Maa cadamu dukhuuli اlinaathi fii man baa mise cumuumkabay soo gelin baa daliilka asaalatanba? Ayib, way galeen, cafwan, way galeena wuu ka saaray miya biijtihaadin. Ayib, taa markaa siduu sheekhu sheegay way sax ma aha in nas lagaga tago biijtihaadi raawin aw bifatwaah.
Masale labaad, walaa cadfu alcaami cala alkhaas, daliil caam ah oo lagu cadfay daliil khaas ah. Caamkii baa dambeeya, la soco hadda, caamkii ayaa dambeeya, khaaskii baana horeeya. Waa caks masaladii aad xalay soo marteen. Te xalay aan soo marna waxay ahayd in caamku uu horeeyo khaaskuna dambeeyo, oo wuxuu ahaa cadfu alkhaasi cala alcaam buu ahaa xalay. Laa yuqtalu muslimun bikaafirin walaa duu cahdin fii cahdi baad ku soo marteen masalada ku dagaalam xanafiye iyo shaaficiye. Hunaa waa cagsigeed. Masaa'ida hadda sheekhu uu ka hadlay uu baraarujiyey kutubta usuulka ku arki maysa ilaa naadiran. Kutub ulusuul inaad ku aragto waa naadir, xataa mutawalaadka, xataa mutawalaadka. Alimaam alqaraafi oo ragga fannigan baa muxuu aha ku dul wareega ah, nin asaga kaga fiicanna usuulka anu maba aqaan, sideedo ma ogi aniga aqoontayda gaaban. Wamaca daalika kitaabka dhan laba mujalad kuma keenin masaladaas, kitaabka dhan laba mujalladka ah kuma keenin. Galabta intaan rogo dhan walba mare kuma arag, kolley waa dhici kartaa inay meel iga dhuumatay. Taajdiin Subki baa jamciga jamcada ku sheegay. Zarkashi markuu sharxay wuxuu yihi: wa haadihi mas'alatun ghariiba qala maa tudkar fi kutub alusuul, tashniif almasaamic. Waa runtii. Marka kitaabkan aragteen imtixaanka intaa la eg, kutubul waaweyn masaa'il lagu sheegay usuuli uu sheegaa, oo waxaan u maagnay asagoo hadda sharx khaasaba lahayn oo iska dhib badan kitaabku, haddana masaa'ilku sheegay waa masaa'il ninkii asagu barta ama dul mara masale usuul fiqo ka maqan ay iska yarta ilaa naadiran. Marka walaa cadfu lcaami cala alkhaasna mukhasis ma aha wey, ma khasisahayo. Amtilada lagu mithaalay waxaa weeye qowluhu tacaala bay ku mithaaleen wadaaduhu suuratu alaaq, walaati yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum. Amhilo badan bay leedahay. Ragga shaaficiyada u horrey ninka sheegay Abubakar Alqafaal Ashaashi iyo kitaabkiisa usuul fiqa ku sheegay iyo sharaxuu ku sharxay risaalada imaam Shaafici, awalu man nabaha cala almasala asagu ahaa. Kadibna ninka kitaabkaa helana wuu arkaa masale, ninkaan helinna ma arka haddii way ku hoos baxdaa. Marka xanafiyadii dambe mutaakhirintana waa qaateen kutubtooda. Wadaadka hadda Shaashigan dambe xanafiga usuushiisa masalada way ku taallaa. Marka walaa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur walaa in lam yaxid. Idan maxaa laga soo hadlay? Haween dumarkii dhiigga helayey iyo kuwa aan helaynin ama dhiig gaadhin ama ka quustay oo ku cidda tirsanhaya 3 ashhur. Markaasa waxaa la yidhi: waulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Ayib, marka ulaatu alaxmaali ajaluhuna axmaashi waxaa soo galay, ulaatu alaxmaal waxaa soo gelaya mid laga dhintay, mid la furay, intaba sooma soo waa caam. Ma ku khaas yeelaynaa wixii ka horreeyey? Hadda maxaa horreey? Walaa cadfu alcaami cala alkhaas, khaas baa hormaray. Walaa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin walaa'i lam yaxidna. Kadib waxaa la yidhi wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Idan ulaatu laxmaali waa caam. Caamkan wuxuu ku cadfan yahay khaas ka horeeyey, oo haweenka khaaska ee laga soo hadlay ma haween la furayba, ma haween la furayba, ma kuwo laga dhintayba? Intuba waa waxaa soo galay muطalaqaat inay yihiin iyo inay yihiin mutawafa canha zawjuha, intuba way soo galeen. Laakiin aayaddan waxay kuu caddaysaa iyadu waa caam. Marka ma dhahaynaa maadaama u horreeyey khaas, aayaddan dambe caam waxay ku tahay islaan laga dhintaan raba, cafwan yaana khaldin, aayaddan waxay caam ku tahay islaan laga dhintay iyo mid la furayba. Aayaddii ka horraysana waxay ka soo hadlaysaa haweeney la furay, khaas baa horreeyo oo furitaan ah. Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum inaysaa soo socotay sooma talaaq baa laga soo hadlaya. Si uu soo socday talaaq khaasa oo haweeney la furay ciddida looga soo hadlahayey oo mutallaqa laga soo hadlahaya, waxaa timid wawulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna. Cumuumka marka aayadda cumuumba ku jira.
Ma dhahaynaa waxaa laga hadlayaa wa ulaatu alaxmaali waxay ka hadlaysaa wa ulaatu alaxmaali ay yilmuطallaqaati alxawaamil takhsiisan bilkhaasi aladii qablaha, ila mutalaqa laga soo hadlayay, kadibna wulaatu alaxmaali baa la yidhi oo lagu cadfay. Marka waa caamun mactuufun calaa khaas. Culummaduna aayaddan waxay yidhaahdeen wa ulaatu alaxmaali waxaa soo gelaya gabadhii laga dhintay ee uurka lahayd iyo tii la furay uurka lahayd, kulli ciddadoodu waxay ku dhammaanaysaa biwadci alxamli, inay dhasho. Aayaddii ku horraysana waxay ka soo hadlaysay mutallaqa khaas ah bay ka soo hadlaysay, ooma bixin mutawafa canha zawjaha, xukm khaasa oo fi lmuطallaqaati ku saabsan. Idan marka waxaan leenahay, ma dhahaynaa maadaama mutallaqa laga soo hadlahayay caamkan dambe iyo ulaatu yankusirine iyo axmaasha midna yankusirin, waxaa loo jeeda ay ilmuطallaqaati alxawaamil, kuwa la furay uurka leh waxay ku ciddi tirsanhayaan biwadci alxamli, sida kuwa la furay een dhiig hele ugu ciddi tirsanhayeen bilashhur. Alaaq baa laga soo hadlay wadaadu aayadda alaaq un ku geey, xamli hala imani meesha hee, ciddat lwafaa hala imani, ma dhahaynaa? Maya. Maxaa yeelay cadfu alcaami cala alkhaasi laa yukhasisuhu, kadalika cadfu alkhaasi cala alcaami laa yukhasisuhu. Tawaad soo marteen, cadfu khaasin calaa caamin laa yukhasis. Hunaana waa maxay? Waa cadfu caamin calaa khaasin laa yukhasis. Masalada iyo masaa'il badan bay ku sheegeen wadaaddu, aan iskaga tagno. Inaad un fahanteen baan u malay wax hadda looga jeedo. Mutalaqa laga soo hadlayo, kadibna waxaa yimid lafdi yacumu almuطalaqata walmutawafa canha zawjuha. Lafdigan dambe marka caamka ee xawaamisha ku saabsan ku khasisi mayno, alaaqii soo socda ku khasisi mayno wey. Wala damiiru alcaa'idu calaa bacdi alcaam, damiirka u laabanaya calaa bacdi alcaamna laa yukhasis, laa yukhasis, isaguna takhsiis ma keeno. Masaladan laftirkeedu waxaynu ku soo marray markaan maraynay cadfu khaasin calaa caam takhsiis ma keeno markaan maraynay, waanu soo sheegnay ka mihaal ahaan. Laakiin walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusina talaata quru say u socotay, waxaa wabucuulatuhunna, damiir baa la celiyey, wabucuulatuhunna, gabdhihii la furay. Damiirkan wuxuu u laabanayaa rajciyaad cali, waa inaga soo sheegnay. Haddaba damiirka maadaama u laabtay ilaa bacdi afraadi alcaam oo haweenkii walmuطalaqaat waxaa soo galay rajciyadii iyo baa'inadiiba, kadibna waxaa imid damiir u laabanaya nowc ka mid ah muطalaqaadka oo rajciyada ah. Mar haddii damiirkan uu khaas noqday, caamkii hore asna ma dhahaynaa asaguna waa khaas oo waa caamun uriida bilkhusuus oo bidaliil adamiir alkhaas, lianna asal waxaa weeye mutaabaqatu almufasiri waalmufasar, in fasiraha iyo la fasiro iswaafaqaan, damiirku marjiciisi isagu waa in isdaboolaan. Wabucuulatunna wuxuu u laabanayaa muطalaqaadkii la soo furay, wuxuuna khuseeyaa rajciyaadki oo khaas oo ka mida nooc min almuطalaqaat ah. Marka damiirkii wala damiiru alcaa'idu calaa bacdi alcaamna laa yukhasis weeye. Maxaa yeelay afraaddi caamka mid ka midun baa la sheegay, xugum asaga gooni dartii baan loo carabka loogu dhuftay. Anoo ku idhin bay ka mid tahay ardadan oo dhan ba nin walba caagad biyaa u dhiib oo Maxamedna u dhiib. Horan maxaa idhi? Ardadoo dhan Maxamed waa ku jiray, si wadaadka miskiinka aan looga boodin ama lamaba yaqaanay, waxaa ninkaana gooni ha loo ogaado. Hawshan baan sii xoojiyey mooyeene kama saarin xukumkii hore caamkaa. Intaasay marka jumhuurta ku garleh, wadaadda qaba waa mukhasis. Ayib, masalo walba uu kuu sheegayo wadaaddo badan oo usuuliyaha dhanka la taagan hadda, laakiin faahfaahinteeda kama gaadhna, aan ka soconno. Qaabka hadda uu ka cabiray sheekhu si ka caamsan baa qaacida loo dhigaa, oo waxaa loo dhigaa tacqiib alcaam, tacqiib alcaam, caamka in laga dabageeyo, lagala cidhbeeyo, bima yakhtasu bibacdihi, bima yakhtasu bibacdihi hal yukhasisuhu aw la, saasaa la yidhahdaa tacqiib alcaami bima yakhtasu bibacdihi, caamka oo laga dabageeyo caamka barhkii wax ku gooni ah, hal yukhasisuhu aw laa. Damiirkuna waa maxay haddee? Waa bacdu afraad alcaam. Marka tacqiib alcaami bima yakhtasu bibacdihi hal yukhasisu aw laa baa laga cabira. Waxaa ka mid a infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum baa la yidhi. Infiruu khifaafan wahiqaalan, cumuumka aayadda waxaa ku jira ilan damiirkaasna cumuum baa suu keenhaya, waa inaga soo maray jumuucdu iyo damaa'irtooduba Waa inaga soo mar inay isku baab yihiin. Infiruu khifaafan wa hiqaalan baa la yidhi. Horan waxaa soo galay addoommadii iyo axraartiiba waa soo wada galeen, alcabiid walaxraar. Kadibna waxaa yimid wajaahiduu biamwaalikum baa la yidhi. Wajaahiduu biamwaalikum waxay tusaysaa in laga hadlayay axraar, lanna addoonku maalba ma laha. Waa calaa madhabina la socda hadda. Qaybtan dambe wajaahiduu biamwaalikum waxayna tustay cumuumkii hore in rag laga hadlay, ma dhahayna mise ma dhahayn? Laga hadlayay muxuu ahaa? Axraar, dadka xorta ahaa, lianna addoonku maalba ma laha, asagu u madax bannaanya uu ku jihaado. Ayib, meelo badan ba adigu geliyaan. Cabdigu, addoonku waa makhsuus min alcumuum infiruu khifaan wa hiqaalan. Wadaadda odhanaya li bidaliili qowlihi tacaala bacda alcaam wajaahiduu biamwaalikum, lianna alcabda laa maala lahu. Marka wadaaddaa sidaa qaba. Qowluhu tacaala markaad maraysa manhaajka, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina allaha gafuur raxiim, wadaaddaa gelinaya oo u deliishaday dimiga, gaalka dimiga ee yuhuudiga ama nasraaniga inaan iilaagiisu asaxaynin. Limaada? Liladiina wuu soo galay gaal iyo islaamba, yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacata ashhurin waa soo galay, laakiin qariinaa timid lagu saarahayo, fain faa'uu faina allaha gafuur raxiim wallahu laa yakfir lilkaafiri walmushrik bay yidhahdeen. Tan dambe fain faa'uu faina allaha gafuur raxiim, raxmadan iyo naxariistan iyo khufraanku wuxuu u laabanayaa ilaa bacdi afraad liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Ti hadda aan kuu sheegay marka tacqiibu alcaami bima yakhtasu bibacdihi hal muxuu ahaa yukhasisuhu aw la. Amhilo badan bay geliyaan culummadu, laakiin iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi oo kale walaa dikru bacdi afraad alcumuum, walaa dikru bacdi afraad alcumuum, caamkii afraaddiisa barhkood carabka in lagu dhejiyana takhsiis ma keeno. Waa meeshay dhihi jireen usuuliyiintu, atansiisu bidikri laa yaqtadi atakhsiis. Atansiis bidikr yacni tansiis in carabka lagu dhejiyo afraadda caamka mid ka mida xugum loo sheego keeni mayso asagu inuu xukumka gooni la yahay. Tii weeye, wayna ku badan tahay dee nusuustii adilada. Waxaa ka mid ah ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur, idaa dubiqa alihaabu faqad tahur. Xadiis badan baa ku timid, xadiis badan ayaa ku timid. Kadibna axaadiid badan sida xadiidkii Maymuuna ama ridi ka dhimatay, mawlaatu Maymuuna ka dhimatay, markuu nabigu yihi maad qaadataan ood haraggeeda iyo dheefsataan, waxay dhah nabi inaha meyta. Nabigu wuxuu yidhi inamaa xurima min almeytati akluha, meytada waxa uun la xarimay cunitaankeedee, lama diidin in la dheefsado haraggeeda iyo saanteeda. Hadalkaa nabigu wuxuu ishaaray meytadu markay neefka xalaal kuu ahaa markuu noolaa ayaa markuu dhinto xaaraan kaa noqon, kadibna haraggiisa aad ka daba tegi kartaayo aad magdisan kartaa. Laakiin neef markuu noolaaba xaaraan ahaa, hadduu dhintay lud iyo laf iyo saan iyo so midnaba lama agmari kara ka muuqato. Inamaa xurima min almaytati akluha. Idan waa tacqiibu alcaami bima yakhtasu bibacdihi hal yukhasisuhu. Inamaa xurima min almaytati akluha wuxuu khuseeya xoolaha makuul laxmiga ah. Xadiidkan qaybtan dambe inamaa xurima min almaytati akluha wuxuu khuseeyaa xoolaha hilibkooda la cuno, kuwaasaa markay dhintaan hilibkooda xaaraan kaa yahay, haraggoodana la magdisan karaa. Waa caam, waa khaas. Xadiidka horena wuxuu ahaa caam, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, idaa dubiqa alihaabu faqad tahur, dibaaquhaa tahuuruhaa. Marka xadiidka lafdiguna waa caam, kan dambena wuxuu ka hadlayaa khaas buu ka hadlaya. Marka khusuuska intaan qaadno ma ku khasisaynaa cumuumka hore? Taasuu ka hadlaya. Walaa dikru. Ayib, Abu Thawr baa qaba marka in lasku khasiso atansiis bibacdi afraad alcaami bilxukmi yukhasisu, Abu Thawr baa qaba loo tiriya iyo wadaadda kale. Waxaa ka mid ah xadiidka caanka, xadiidu Cali, jucilat liya alardu kullaha masjidan wa tahuura. Waa caam. Dhulka waxaa layga dhigay masjid, waxaa layga dhigay dahuur aan ku gebagabaysto, ku weyse qaato haddii biyo la waayo. Xadiid kalaa yimid ama riwaayo kale, wa jucilat lii turbatuha. Turbatuha, aturba waa maxay? Waa fardi min afraadi alardi weeye, min afraadi alard. Ayadii baana xukunkii caamkaa lagu dhejiyey, wa jucilat lii turbatuha tahuuran. Marka ma dhahaynaa xadiidkii hore ahaa ardi sheegahayay waa caamun uriida bilkhusuusi? Waxaa loo jeedaa siigada iyo carrada iyo boodhkaasaa loo jeedaa ee dhulka la dhooma jeedo.
Marka labada xadiisna waa qawaacidda, waa amhilada qaacidada wey. Sawaabkuna waxaa weeye ihtimaam iyo ictinaam baa ku jiraba mooyeene, sheegidda fardiga gooni loo sheegay keeni maayo xukumkii asaga in lagu gooni yeelo. Wala alcaamu alwaaridu calaa sababin khaasin walow kaana sababu su'aalan waljawaab laysa mustaqilan, asaguna ma keena takhsiis. Waa qaacida u taqaaneen, alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus asabab. Walcaamu alwaarid, caamka ku yimid, calaa sababin khaasin, sabab khaasa ku yimidna, asaguna ma keeno takhsiis alcaam, ma keeno, walow kaana sababu, sababka allahba ka dhigo uu xukun ku yimid caamka su'aalan ka yimid min asaa'il, waljawaab, jawaabta shaarica ka timidna aysan noqoninba laysa bimustaqilin, mid gooni u istaagi karo, su'aasha laga goyn karo. Leanna su'aalo waa dhowr qayboodoo midna gooni bay u istaagi kartaa, midna hadalkii bay ku xidhan tahay, sida xadiidkii yanqusu arutba idaa yabisa, qaaluu nacam falaa idan oo kale. Goyn looma goyn karo, hadalkii horey ku xidhan tahay. Jawaabna waa jawaab mustaqila. Nabi Allow, waxaan ku safaraa badda, biyo macaanna ma haysano, maxaan samaynaa? Huwa tuhuuru maahu alxilu maytatuhu. Waa xukun gooni u istaagi kara. Ayib, waa jawaab gooni u istaagi karta. Sheekhu marka wadaadda waxay kala qaadaan su'aasha jawaabka mustaqilka iyo midkaan mustaqilka ahayn. Nimanka rabaa inuu baabi'iyo sideeduba wuxuu ku rabaa inuu yidhaahdo caam ku yimid calaa sababin khaasin aw su'aalin sidiisuba alcibratu waa bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab, waana sida raajixa fi lusuul, sida raajixa fi lusuul. Allahuma inay qariino timaado tusaysa takhsiis mooyeen. Wuxuu u gudbay masale iska muhiim jiddan ah. Nacam buu yihi, hase yeeshee suuratu sababi, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo sababku maxaa ma dheer, waxba ma dheera miya afraadda kale? Haddaad tiri sababkii khaaska ahaa caamkii ma khasisi karo oo cibradu waa lafdiga caamka ah, sababkan wuxuu dheer yahay afraaddan kale ma jiraa? Nacam buu uhi, suuratu sababi qadciyatu dukhuuli fiihi, ay fi nas aw fi lcaam. Suurada uu sababku ku yimid, cafwan, suurada sababka, cafwan, ee nasku uu ku yimid caamka, aayadda caamka, xadiidka caamka ay ku yimaadeen, asagu waxaa weeye waa qadci fii dukhuulihi fi lxukmi alcaam, lagamana saari karo bilijtihaad walaa biاltakhsiis walaa biاltaqyiid. Waxaa lagu saari karaa keliya naskhi, kama bixi karo ijtihaad iyo ta'wiil iyo abadan. Afraadu waa daahira fii dukhuuliha fi cumuumi الnas, ama suuratu alsabab waa daakhilaة fi alxukmi alcaami almansuusi biاlqatci walyaqiin, falaa yakhruju ilaa binaskhin. Si kale loogama ijtihaad iyo ta'wiil iyo muxuu ahaayey takhsiis ma aqbali karo wey isagu, leannu xukumka dhan baa wuxuu u yimid inuu caddeeyo suuradan xukumkeeda, kadibna lafdi caamuu ku yimid, lafdiga caamkaa marka afraad kale ayaa soo hoos gashay. Qadiyaddii loo jeeday caddaynta xukumkeedii lagama saari kara meesha, lagama saari kara meesha. Waa adoo yidhaahda matalan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaa tulquun, waxay ku soo degtay Xaatib yidhaahda, kadibna ka saaro Xaatib ma gaaloobin yidhahda, waa been, ma socon karto. Haddaad tirahda aayaddan Xaatib bay ku soo degtay, Xaatib xukunka inuu qaato waa qasab. Takfiirkaas iyo tanfiiqa inuu qaato oo nifaaq lagu xukumiyo kufri waa laazim calaa qawaacid alusuul. Haddii kale waxaad ka toobadkeeni warkaad ku khaldanteed tiri aayaddu waxay ku soo degtay Xaatib, lianna suurata asababi waa qadciyat adukhuuli fi annas. Ayib, waa tii Maraaqi dhihi jira asagu wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can alimaami dannan tusibi. Ayadna waa khata, warwi can alimaam waa khata. Maali kama sugno inuu yidhi dhanni bay u hoosgelaysa, waa iska ijtihaadaad weeye aan waxba ka jirin. Waa masala ijmaaciya ana suurata asababi waa qadciyat adukhuuli fi annasi, falaa tukhraju biاlijtihaadi wاltakhsiisi wاltaqyiidi abadan ilaa binaskhin. Hawshaa iska ogaada, waa dhib badanta, masale adag weeye usuuliyaadka, aadna u qiimo badan khilaafiyaadka marka la marayo. Tanbiih, sheekhu wuxuu yidhi tanbiihun fii binaa'i alcaami cala alkhaasi waalcagsi buu ku saabsan yahay, in caamka khaas lagu dul dhiso ama khaaska caam lagu dul dhiso. Idaa ta'ahara alkhaasu can ilcaam, waa un laba mid wey, in caamkii khaasku wada socdaan, inay kala dambeeyaan, ayb, iyo inaan midnaba la ogaanin. Saddexda suuro iyo suuro afraadba waa la sheegaan, iska dhibba ma laha, iska socon. Idaa ta'ahara alkhaasu, daliilkii khaaska hadduu kadib maro, can ilcaami uu kadib dhaco, xataa dakhala ilaa uu galay waqtu lcamali, dhaqankii lagu dhaqmi lahaa caamka bilcamal uu galay, kaana naasikhan limaa caaradahu min alcaam. Xataa dakhala ilaa uu galay waqtu lcamali, ku dhaqanka waqtigiisii bilcaami lagu dhaqmo, kaana wuxuu noqonayaa khaaskaasi mutaakhirka ah naasikhan mid nasakhay limaa caaradahu, afraadda ka soo horjeedaee mucaaraday oo min alcaami ka tirsan. Daliil khaas iyo mid caama yaa yimid. Khaaskii baa dambeeyey, caamkii horreeyey ummaddu ku dhaqantay. Muddo markii caamkii lagu dhaqmahayey, saacad baa Allaha ka dhigay oo la fuliyo, suura baa lagaga dhaqmee, ayaa waxaa yimid nas khaas ah. Naskaa khaaskoo taabanaya bacda afraad alcaam. Naskaa khaaskaa inta uu ku habsaday asagu waa mansuukho wey. Waxaa laga soo nasakhay min alcaam baa laga soo nasakhay. Meesha markaa takhsiis ma yaalla wey. Takhsiisku wuxuu kuu socdaa inta aan lagu dhaqmin caamka. Daliil caamaa yimid, khaas baa ka dambeeyey ama ka horreeyey ama la socday, caamkina weli laguma dhaqmin. Waxaan leenahay min baab atakhsiis, min baab albayaan wey. Laakiin haddii caamkii lagu dhaqmay kadibna uu khaas yimid, khaaskaasi waa naasikh lilcaami. Waa haddii lilcaami waa nasakh kari lahay, waa khaasi, qaybta uu la hadhay ayaa mansuukha noqonaysa. Saasuu ku yidhi limaa caarada min alcaam. Waana daqiiq hadalka imaamku. Wadaaddo badan baa iihaam sameeya oo iska idlaaqa oo yidhaahda alkhaas almutaakhir yansakhu alcaama almutaqadim ida jara calayhi alcamal bay ku leeyihiin. Caamkii hore mutaqadimka ee lagu dhaqmay khaaska ka dambeeya wuu nasakhaya. Waa khata. Ma wada nasakhaye. Muxuu nasakhay? Intii khaaska ku aadanayd, intii kalena baaqi bay ku tahay ixkaamkeeda iyo ku tahay. Haddaan lagu dhaqmin caamkii, khaasna uu yimid muta'akhira, fayukhasu bi, waa lagu khaas yeeli. Waa si haddaad soo martana dhib ma lahaati. Sawaan waxaa siman taqadama cala alcaami, ay taqadama alkhaasu cala alcaam, aw ta'ahara alkhaasu cala alcaam, aw juhila altaariikhu, aw qaarana alkhaasu alcaama, intuba waa isku mid. Ayib, intaa un baad ka eegi khaaskan iyo caamku inay kala dambeeyeen, khaaskuna dambeeyey, caamkuna horreeyey, kadibna caamkii oo lagu dhaqmay walow fii suuratin uu yimid khaasku. Marka khaaskaasi naasikh weeye libacdi afraadi alcaam. Haddii laakiin uu la socday ama uu taariikh ama ka dambeeyey laakiin aan lagu dhaqmin, caamka aan lagu dhaqmin, ama uu la xidhiidhay, ama taarikh ba aan la gelayn, waxaan leenahay alkhaasu yaqdi cala alcaam. Ayib, faraqati rubcu lcushri bay ku mithaaliyaan marka aan lahaynin taqadum iyo ta'ahur iyo taarikh midna aan lahaynin, iyo laysa fi ma duuna khamsati awaaqin sadaqa. Laysa fi ma duuna khamsati awaaqin sadaqa, 4 uqiyadood wixii ka yar zaka ma laha fidadii. Xadiidkana wuxuu yidhi, xadiidna wuxuu yidhi muxuu ahaayey fi raqa ay alfida rubcu lcushr, 2.5 baa laga bixin. Kaa cumuum baa ku jira. Waa maxay fi raqa? Soo maaha dee mufrad la tacriifiyey. Fidoo dhan waa in 2.5 laga bixiyu yidhi. Midna muxuu yidhi? Markay intaa gaadho un baa laga bixin. Fii ma saqat isamaa alcushri waxay la mid tahay laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Marka waan ku khasisaynaa un. Fain kaana, wuxuu u gudbay cumuumkii khusuuska wejhiga. Fain kaana kullu min allafdayn, labada lafdi mid walba oo khaaskiiyo caamka ah, fiihi hadduu ku jiro cumuumun wa khusuusun min wajhin. Fain kaana kullu min allafdayni, labada daliil aan dhaho waxbayaan caam iyo khaas dhihini, fiihi cumuumun wa khusuusun baa ku jira min wajhin, laba dhinac bay iska fiirinayaan. Mid khaaskiisa caam baa dhowrahaya, kakala kale caamkiisana khaas kala dhowraya. Kan waa laba farood, halkan waa khaas, halkanna waa ka caam. Midna halkan uu ka caam yahay, halkanna uu ka khaas. Marka waa is dhowrahayaan, khaas caam ku aadan iyo khaas caam ku aadan wey. Fayatasaawayaani, markaa waa siman yihiin. Laba qowl baa jirta. Wadaadday dhahaan waan jamcinaynaa oo mid walba kan khaaskiisa kaa caamkiisaan ku khasisaynaa, kan caamkiisana kaa khaaskiisaan ku khasisayna, aan kala goyno. Khaasu haada yukhasasu bicumuumi haada wa cumuumu haada yukhasasu bikhusuusi haada. Ha isweydaarteen qolya yidhaahda. Iyo niman yidhi waa tarjiix baa loo baahan yahay, waa iska taxakum bay dheheen. Kan ha laga jiido, waa iska taxakumi. Daliil khaariji ah ha la helo oo midkood xoog badnaysiiya, ama daliil daakhili ahoo caamka makhsuuska ah iyo midka maxfuudka waa ka xoog badan yahay midka makhsuuska ah. Maxaa yeele midka maxfuudka xoog badan, caamka adilo kala taageereen ama qiyaas uu xoojinayo ama usuulu shuruuc markhaati kacis waa ka xoog badan yahay kan kale. Marka tarjiix daakhili ah aan eegno ama tarjiix khaariji ah. Wayutlabu marka waxaa hadday isla sinaadeen la dalbahaya altarjiixu min khaarijin. Waxay ku mithaaliyaan man badala diinahu faqtuluuh. Amhilo badan bay leedahay. Axaadiistii ku timid muxuu ahaa laa tastabilu qiblata bighaayatin aw bowlin iyo axaadiis badan baa baabka ku timaada, iyo axaadiistii laga nahay salaatu maxay ahayd bacd alcasr iyo bacd muxuu ahaa fajar iyo Iyo awaamirtii mutlaqada ahayd iyo xadiidkii man badala diinahu waa caam, man badala diinahu faqtuluuh. Muxuu caam ku yahay xadiidkaas? Nin walboo diinka bedela dila buuri, waa caamun fi alrijaali waاnnisaa, fi lmurtadiina walmurtadaat buu caam ku yahay. Xadiidkii nabigu uu ka yidhi saxaabada ku yidhi Khaalid iyo Cumar iyo saxaabadii kale uu yidhi ha dilina haweenka gaalada, haweenka gaalada ha dilin, waa nahyun khaasun bilkufaar alxarbiyaat, kaafiraat alxarbiyaat. Marka naha can qatli alnisa aan qabsanna hadda xarbiyaadkii lenagaa wadanee, xadiidkii naha can qatli alnisa, annisaa waa lafdi caam ku ah dumarkii oo dhan, ama ha noqoto murtado ama ha noqoto kaafira xarbiya. Marka xadiidka naha can qatli alnisaa waa caamun ee fi اlxarbiyaati walmurtadaat, waa khaasun fi alnisa, waa qudhigiis, khaasun fi alnisa, caamun fi anwaaci alnisa. Maada fahateen? Kii hore muxuu ahaa? Man badela diina faqtuluuh, waa caamun fi الrijaali walnisa, khaasun fi ridda, fi lmurtada, baabu riddu asuu goori ku yahay. Marka midka waa khaasun min wajhin, waa caamun min wajhin, kana waa caam. Idan ma tarjiix baan aadaynaa mise waan kala jaraynaa? Ayib, labadaa ra'yi baa jirta. Almuhim, xadiidka horaa xoog badan cinda aljumhuur, maxaa yeele adila khaarijiyu le aad u xoog badan. Alfaslu athalith, fasalka saddexaad, fi lmutlaqi walmuqayad. Mutlaq iyo muqayad sidooduba waxaad marin baabulcaam, wixii aad caam iyo khaas ku soo martay baad mutlaq iyo muqayadba kula dhaqmi. Ayib, wuxuuna sheekhu u raaciyey lianna almutlaqa walmuqayada waa nawcu min alkhaasi walcaam. Mutlaquna caam buu hoos tagaa, muqayadna waa khaas buu hoos tagaa. Wax yarun bay kaga bedelan yihiin, wuxuu kaga badan sheekhaa sharxi doona. Almutlaqu huwa allafdu daalu cala almaahiya, waa lafdi tusahaya xaqiiqada bilaa qaydin, qayd la'aan. Bilaa qaydin, qayd la'aan waa maxay? Bilaa qaydin min kasratin aw waxdatin. Wuxuu inuu badan yahay, inuu yari, midna kuma tusayo, xaqiiqadii unbuu ku tusahaya. Waana muhiim baab almutlaq ka baab alcumum walkhusuus buu muhiim yahay, aad la iskaga ogaado. Waxaan leenahay marka koowaad, si ay wax u kala caddaadaan, nakiro iyo mutlaq baa isgalaan galaa. Sida sawaabkana mutlaqu waa ismu jins, nakirana gooni baad u taqaaneen. Say ku kala baxahayaan? Waxaan leenahay maahiyadu haddii lagu qaydo bikasratin maxsuuratin fahiya cadadun. Almaahiya, xaqiiqada shayga, haddii cadad maxsuura lagu qaydo fahiya cadadun, casharatun, 20, malyan, malaayiin baa tiri. Shaygu marba hadduu cadad la yaqaano ku kooban yahay waxaa la yidhahdaa cadad. Almaahiyatu ida kaanat maxsuuratan bikasratin maxsuura, cafwan, ida kaanat muxua muqayada bikasratin maxsuura, waa muqayadatun bikasratin maxsuura fahiya cadadun. Hadday tahay maahiyadu muqayada bikasratin gayri maxsuuratinna facaamun. Caam haddaynu soo marray. Caamku waa maxay? Waa lafdi xaqiiqo ka hadlay, xaqiiqadaasoo aan lahayn xuduud. Ayib, hadday maahiyadu tahay muqayada bikasratin maxsuuratinna facadadun baad tidhahdeen. Hadday tahay maahiyadu muqayada bikasratin hayri maxsuuratinna facaamun baad tidhahdeen. Maxaa kuu soo hadhay? Hadday tahay muqayada maahiyadii biwaxdatin shaa'ica, bikasra meesha maba taallaba, maahiyadu waa muqayada biwaxdatin shaa'icatin fi lmaahiya fanakiratun, fanakiratun. Ayib, hadday tahay muqayada biwaxdatin mucayanana waa macrifo, waa macrifo. Ayib, sheekhu marku muxuu ku yidhi? Waa allafdu daalu cala almaahi ay alxaqiiqa bilaa qaydin, qayd la'aan, kasra maxsuuro ah iyo hayru maxsuuro iyo muqayada biwaxdatin mucayana, biwaxdatin shaa'ica, midna kuma tusahayo. Hada huwa almutlaq, waa ismu jinsigii caadiga ahaa. Markaad ismu jinsi sheegto xaqiiqo guud baad aad suuraysanaysa, laakiin afraad midna kuma tusahayo. Marka mutlaqu sidaa in lagu daayaa fiican si loo kala qaado oo loo kala garto nakirada iyo mutlaqa. Mihaal bay sheegaan qolyahan muxaqiqiinta usuuliyiinta, waxay yidhaahdeen annakiratu fi baab alinshaai, annakiratu fi baab alinshaa hiya almutlaq. Nakiradu hadday baab alinshaa ku timaado, nahyi, nafyi, istifhaam, muxuu ahaayey, amar iyo wixii la halmaala, annakira fi baab alinshaai waxay dhaheen waa nakiratun. In Allaha ya'murukum An tadbaxuu baqara, an tadbaxuu baqaratan, waxaan leenahay waa mutlaq. Neef lo un baa la yidhi, laguma sheegin neefkuu yahay, noocuu yahay. Waxaa la yidhi waa xaqiiqa mutlaq albaqariya. Marka annakiratu fi idaa jaa'at fi linshaa oo amarkii iyo nahyigii iyo wixii la halmaalo ah, waxaan leenahay waa mutlaqa taqaaneen, hada huwa almutlaq. Hadday fii baabi alkhabar ku timaado nakiraduna, waa nakiradii caadiga ahayd oo waaxid min aljinsi baa markaa loo jeedaa. Waxaa tihi ra'aytu rajulan, ra'aytu rajulan waa nakiro walaysa bimutlaqin, lianna wuxuu ku dareensiinayaa waxda lalxaqiiqa almutlaqa, rajulnimo ma aha. Ra'aytu rajulan waa maxay? Waa waaxid min alrijaal baan arkay wey, waaxid min alrijaal. Marka annakiratu fi lkhabari taasaa nakirada yaqaaneen nuxaadda ah. Kay u yaqaanaan mutlaqa usuulin waa maxay? Waa annakira fii baab alinshaa ku timid. Tay nuxaad nakira dhihi jireenna waxaan ku usuulin u yaqaanaan waa annakira ku timid fii baab alikhbaar. Ra'aytu rajulan, ra'aytu asadan, alasadiya ma raadinaysa, waxaad ka hadlaysaa fard min alusuud. Xaggana dhihi mayso waa macrifo la soco, waana fard min alusuud. Tafriiqa waxaa iskale usuuliyiin, waana say u kala saaraan almutlaq wannakira. Aan iskaga tagno. Waqad madaa, waa tegey buu ihi, fi taqsiimi, ay fi taqsiimi almufradaat, mufradki markaa uu soo qabinaya iyo murakabkii, bayaanuhu bayaanu almutlaq sheekhu wuu soo hormaray markuu ka hadlaayay mutawaatigii iyo mushakigii, mutlaqa ku xigay. Waad garanayseen lafdigu hadduu ku tuso cala almahiya almutlaqa wuxuu ahaa buu ku uhi mutlaq. Laakiin hase yeeshee bihi bilmutlaqi yaxsul waxaa ku hirgala alimtithaalu bilmaahiya. Waa masaladii waagi dhoweyd aan ku dagaalanay Sheekh Mundir Shanqiid, soo ma garanaysaan? Wadaadku wuxuu yidhi gaalka waa la intii la qabto xabad baa jagjag laga siin karaa, laakiin lama gowrici karo. Waxaan ku dhidhi xaqiiqa mutlaqa, mutlaq baan la faqtulu mushrikiina waa maxay? Almushrikiin waa caam, laakiin faqtuluu waa maxaa nala amray? Waa amrun bixaqiiqati alqatl. Fardi walbood la timaado qatlu kaafirin ah yaxsulu bihi alimtithaalu biاlamr. Waa qaacidada usuulinta u jira, alamru bilmaahiyati almutlaqa laysa amran bifardin min afraadiha. Halkan way meeshuu kugu sheegayo, in yar buu kugu ishaaray, walaakin bihi yaxsul imtithal halkaas u jeeda. Waa daqiiq wadaadka birmaa warkiisu. Haddii mutlaq lagu amro, laguma dhihin kan samee kana ka tag. Fardi walbo xaqiiqadaa ka midood la timaado waxaa ku hirgelaya wixii laguu diray. Afraadu laguma amrin, laakin yata'addaa bihi alwaajib buu ka cabira Ibnu Taymiya. Muxuu ku dhaha asagu? Alamru bilxaqiiqati almutlaqa laysa amran biajzaa'iha, wainama yata'addaa biha ay bilajzaa'i alwaajib. Faqtul mushrikiin, Ilahay hadduu yidho gaalkii aan qabtay ama madax aan harsado oon bushaaqo ama aan seef qoorta la tago ama aan sidii neef ari a bereeyo, maxaan la imid? Qatlin waa un nooc min alqatli. Maxaad ku diidda adugu? Nawcu min alqatli lama dhihin ha gowricin, gowracan lama dhihin. Waxaa la yidhi laakiin dil. Waxaan sameeyey waa maxay? Waa un dil. Waajibka la ii diray baa ku fulay. Ictiq raqa baa lagu yidhi, qoor xore baa lagu yidhi. Cali iyo Geedi iyo midkan Hindiga iyo kaa Afrikaanka iyo midkan Maraykanka iyo addoonka xore laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Addoon xore. Kaad soo qabatood xoraysa, maxaa kaaga dhacay? Wixii laguu diray, waajibka laguu diray. Qadiyadaas waadku ku tilmaamay waa qaacida kuliya aad loogu dagaalamo. Aamidi iyo Ibnu Xaajib baa khilaafay, waqad akhta'a cinda usuuliyiin. Ama culummada kale aad bay u radeen ayaga iyo ayib. Ayagu waxay qabaan waxbana yeeli mayso annagana anfacaysa. Ayagu waxay qabaan alamru bilmaahiyati almutlaqa waa amrun biajzaa'iha wa afraadda noocan noocan baa lagu amrayba. Haddaan Ibnu Xaajib iyo qabsanna Aamidi warkooda waa maxay? Gowrac xataa waa amranaya, iskii baan u amranahay, leanna waa fardun min almaahiya, min alxaqiiqa almutlaqa oo qatliga ah. Haddaan usuuliyiin warkooda qabsanno badanna waa maxay? Goonina looma amrin fardigani, waxaa ku dhacahaya oo ku fulahaya wixii naloo diray. Horaan baad soo marteen sheekhu kulliga wuxuu ku soo yidhi kulligu haddii fardi ka mida la helo, xaqiiqadoo dhan waa la helay. Alinsaan waalrajul maxay isku ahaayeen? Kuliyun wa jus'iyun. Idaa wajadnaa rajulan hal wajadna alinsaaniya? Nacam. Idaa wajadnaa dabxan wajadna alqatla. Warku waa intaa. Wixii marka nas gooni a naga soo reebay oo ruuxii in la guba ah muxuu ahaayey unbaan ka reebaynaa oo sharcigu diiday ama tamtiilka oo kale. Iyo sheekhu wuxuu yidhi hayru daalika, Lafdiga aan maahiye mutlaqa ah ku tusaynin huwa almuqayadu. Muqayad asagu waa maxay? Waa lafdu daalu cala almaahiyati biqaydin weeye. Kii bilaa qaydna huwa almutlaq. Wاlmutlaqu walmuqayadu kalcaami walkhaasi fima sabaq. Inta aad soo marteenba, qur'aan qur'aan inuu qaydo, sunno sunno inay qaydo, wixii intaad soo marteen oo dhanba, sunnadii, kitaabkii, qiyaaskii, ijmaacii, intaad soo marteenba wuxuu kala mid yahay jamiic almasaa'il fima sabaq. Laakiin hase yeeshee yakhtasaani mutlaqi waxay gooni ku yihiin in ittaxada xukmuhumaa, xukumkooda hadduu isku mid noqdo mutlaqi iyo muqayadki, wa muujibuhumaa, sababkooda waajibinaya, sabab alxukmi weeye, uu isku mid noqdo, wa kilaahumaa, kila alxukmi wasabab, ay alxukmi wasabab, muhbatun uu yaho, nafyi meesha uusu soo gelin, wa ta'akhara almuqayadu, muqayadkuna uu dib maro ilaa waqti alcamali bilmutlaq. Hadda masaladaad soo maraysa khaaskii caamka un weeye, wax kale ma aha. Kaana almuqayid wuxuu noqonayaa naasikhan lahu lilmutlaq. Haddaynu soo marra haddii khaas iyo caam uu khaasku dambeeyo, camal caamkan lagu dhaqmo, khaasku wuxuu nasakhayaa intii asaga uu kaga aadanayd afraaddi caamka. Tanna waa la mid, haddii mutlaq iyo muqayad ay soo arooraan, isku xugumna yihiin, isku sababna yihiin, waxa waajibinaya keenaya, baabkuna baabulihbaat uu yahay, labadooda ay yihiin xugum muhbata, shay la sugayo la anfinaynin, muqayadkuna uu dambeeyo, mutlaquna uu horreeyo, xaggana lagu dhaqmo walow bisuuratin, kaana almuqayadu naasikhan lahu lilmutlaqi. Taasi waa iska dhib yarta, waa masala aan muran lahayn ayadu. Xanafiyo iyo annagu taa iskuma diidanin. Wamaa siwaa dalika, intaa waxaan ka ahayn oon suuradaa la sheegay aan ka ahayn, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi, waa lagu xambaaray cinda aljumhuur. Xanafiyana waxoo dhan ma diidan. Suwarku waa saddex qayb, afar qaybood. In kuwan hadda dambaan ka hadlaya, mutlaqii muqayadkii inay xugum iyo sababba isku khilaafaan, falaa xamla iطlaaqan, waa masala ijmaaciya. Isku xugum maaha labadii shay, waa dihaar iyo matalan xad kale, isku xugunba ma, kanna waa waajib, kanna ama waa sunno, kan waa xaaraan, kan waa mubaax. Isku xugum ma, isku sababna ma keena. Kana zinaa waajibisa, kana matalan dihaar baa waajibiye. Sababki mar hadduu kala tago, xukumkuna kala talo, mutlaq iyo muqayad la isku xambaari maayo. Taa waynu soo dhammayna ila tahay. Inta kalea khilaafi ah waa maxay? In xukumkii iyo sababkiiba isku mid noqdaan, in sababku isku mid noqdo, xukumku iskhilaafo, in xukumku isku mid noqdo, sababkuna iskhilaafo. Intaasi waa baabulihbaatki. Inay markaasi tanaafi jiro, tanaafi uu jiro, to gooni u saari doono ah. Marka suwarkaas, suurada koobaad aan ku horumarna, aan dhahna an yatafiqa fi sababi waalxukmi, sida sawaabkaa waa la isku xambaari, waa la isku qaydi, ijmac baa la soo guuriyaa. Laakiin xanafiyo weli khilaafay qadiyada ka qabaan. Waxay ku misaalay culummadeennu xadiidka ahaa fii kulli arbaciina shaatan shaatun, fii kulli arbaciina shaatan shaatun, 40kii walbe adhi ah neef baa laga rabaa. Waa mutlaq. Waxaa mutlaq ku yahay adhiga ama ha foofo ama ha la calfiyo. Kadib waxaa yimid xadiid ah fi lghanami saa'imati zakaatun, adhiga foofahaya zakaa laga rabaa. Wuxuu xadiidku ku qayday saa'imo. Idan waxaan leenahay kii hore fii kulli arbaciina shaatan shaatun waa maxay? Waa 40kii foofa. Mutlaqaas waan qaydaynaa, waxaan ku qaydaynaa muqayadka, waa cinda ida itafaqa fi alxukmi waasabab. Waxay kaloo ku misaal wadaadana ku misaaliyeen xadiid aayadda inamaa xarama calaykum almaytata waddama, waa la itlaaqay, dhiigoo dhan waa idinka xaaraan baa la yidhi. Fii suurati Ancaam waxaa ku yimid aw daman masfuuxan, dhiigga laydinka xarimay waa dhiigga qulqulahaya, shubmahaya, kan iska fadhiya xididaha ku jira ama hilibka raacsan maaha. Taxriimkii mutlaqa waan qayd, waxaan leenahay inamaa xarama calaykum almaytata ay waddama, soo maha, ay dama almasfuux baan leenahay. Maxaa yeele waa xukumku waa isku mid, waa xaaraam iyo xaaraam. Sababkiina waa maxay? Waa rijsiga iyo xumaanta iyo baktiga ku jira dhiigga Ilahay u xarimay. Ayib, suuradda labaad waa inuu sababku kala duwanaado, xukunkana uu waaxid yahay. Amhilo badan baa ka u roon baan sheegaynaa. Sababki waa mukhtalif, an yakhtalifa fi الsababi wayataxida fi alxukmi. Waxay ku misaala wadaaduhu dihaarka iyo qatliga. Kafaratu dihaar, suurat lmujaadila ad garanaysaa, lama sheegin addoonka la xoray inuu mu'min yahay, lama sheegin qoota la xoraynayo. Waladiina yudaahiru min nisaa'ihim uma yacuudu lima qaaluu fataxriiru raqabatin un baa la yidhi. Kafaaratu lqatli, ruuxii mu'mina gef u dilina waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin mu'mina la yidhi, wataxriiru raqabatin mu'mina.
Mu'mina lagu qayday. Idan xukumku way ka midaysan yihiin oo wujuubu kafaarati alqatli, wujuub alcidqi weeye, tanna waa wujuub alcidqi. Dihaarku waa in qoor la xoreeyo, waa waajib. Ruuxuu ruuxu dilay inuu qoor xoreeyana waa waajib. Xukumku waa waaxid, laakiin sababka waajibiyey xukumkan yaa kala tegey. Kana dihaar baa waajibiyey, kaana qatli baa waajibiyey. Markaana waxaa loo badan yahay in la isku qaydo baa loo badan yahay. Wadaaddana waa naga diideen mar haddii xukumkii ay waaxideen, sababku waa isku mid wadaaddaa yidhahda. Ka saddexaad, tii hadduun cagsigeeda ka dhigo, waxaan leenahay waa inay sababka ku kala tagaan, cafwan, xukumka inay ku kala tagaan, sababkana ay wadaagaan. Shaaficiyadu waxay ku mithaaliyaan aayat alwudu iyo aayat atayamum bay ku mithaaliyaan. Aayat alwudu waxaa la yidhi gacmaha dhaqa ila almaraafiq. Aayatu tayamumna wa aydiyakum minhum baa lagu gaabsaday, lama sheegin maraafiq gaadhsiiya. Idan xukumkii waa kala duwan yahay. Baabu tayamum annagu xukumka ka qabna waa taqaanaa hadda, baabulwuduuna xukum kaluu noo yahay, midna waa istibaaxa, midna waa wujuub cayni ah, waadna ogtihiin. Laakiin sababka baa isku mid ah. Mid walba waxaa waajibiyey alxadath. Weyse waxaa waajibiye xadath, weyse la'aan. Tayamumna waxaa waajibiye xadath. Ayib, ama waqtigoo galay ama macal waqtiday ku dhib mala. Xukumkii waa waaxid, sababkii waa waaxid, waalxukmu mukhtalif. Halkaasay la mareen. Laakiin waxay Maaliki ku mithaaliyaan, Maaliki waxay ku mithaaliyaan, iyagaaba naga fiican baad moodaaye, kafaaratu dihaarki waxay dhaheen cidqigii iyo icaamu sitiinkii. Cidqiga ninkii waay maxaa ku xigay? Siyaamu shahrayn dhaha. Cidqigii iyo siyaamu shahraynba waxaa lagu qayday min qabli an yatamaasa, min qabli an yatamaasa labadaba ayaa lagu qayday. Laakiin icaamu sitiina miskiina laguma qaydin min qabli an yatamaasa, waa mutlaq. Min qabli an yatamaasa waa mutlaq. Labada horena qoor xoree baa intaad islaanta ag marin ama 2 bilood xidhiidha soon intaadan ag marin. Aayaddii qaybta dambe ahayd ninkii labadaba waaya 60 miskiin ha quudiya lama dhihin, min qabli an yatamaasa lama dhihin. Idan waa mutlaqaan, waa mutlaq iyo muqayad oo xaggana isku sabab ah, laakiin xukumkii kala duwan yahay. Kana waa icaamu icaam, kana waa maxay? Waa siyaamu shahrayn iyo cidqi. Ayib, laakiin sababkii waa waaxido, waa maxay? Kulliiba waa un dihaar. Mithaalkaasaa ka fiican, mithaalkaasaa ka fiican, maadaama hadhow lagu odhan karo weyse iyo tayamum waa isla weyse uune, xaggeed u kala wadaa. Saddexdaas suuro waxaadun ku xoojinaysaa kii ahaa inay ku kala tagaan sabab iyo xukunba ku kala tagaan oo asagoo aan la isku xambaaraynin bilitifaaq. Saddexdan suurana waa mukhtalafo, taana waa muttafaqo. Aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi sheekhu: fain kaana, hadday yihiin labadii mutlaq iyo muqayadkii maca itixaadi sababi walxukmi, la soco hadda. Fain kaana ay almutlaqi walmuqayadi maca itixaadi sababi hadday yihiin nafyeyni, waa laba nafyi, ihbaatba meesha ma yaallo. Faqaa'ilu lmafhuumi, mafhuum mukhaalafa iyo muwaafaqa inuu xujaya ninkii qabay, yuqayiduhu mutlaquu qaydahayaa bihi bilmuqayad. Faqaa'ilu lmafhuum, mafhuum waa xujo ninkii qaba, mutlaqa waa inuu ku qayda mafhuumka. Walaakinahu maase yeeshee xiinaidin marka ayada ah min baabi takhsiis alcaami bilkhaasi weeye, ma aha min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Mithaaluhu xadiidkii aad garanaysaan, laa yabuulana, muxuu ahaa? Iisoo qabtaa, laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuul. Midkiin gacantiisa midig yuusan ku qaban xubinka taranka isagoo kaajaya. Gacantu waa gacan wanaagsane, hala xurmeeyaa la yidhi. Xadiidka waa maxay? Waa muqayad, wa huwa yabuul. Xadiid kalaa yimid, riwaayo kaloo odhanaysa nahyi mutlaqa. Nabigu wuxuu ummadda ka reebay gacanta midig in lagu taabto xubinka taranka, laguma qaydin xilligaad kaajayso, leanno kaa itlaaq baa ku jiro. Adoo bannaankaa iska xoqanaya ma taaban kartid wey, adoo masaajidka jooga ma taaban kartid wey, adoo kaajaya ma taaban kartid wey. Kaa waa maxay? Taabashoo dhan buu kuu diida gacanta midig lala aado xubinka taranka. Kana wuxuu yidhi maya, markaad kaajaysaan yaan la ag marin. Waa manfiyeyn. Naha waa nahyi, baabu nahyi iyo nafyi waa isku mid, la socda. Naha waa diido, laa yumsikanna waa nafyi iyo nahyi waa isku baab. Ma isku qaydaynaa? Isuma qaydayno. Wuxuu yihi sheekhu waa sax, laakiin qaaciduu kugu baraarujinhayaa itlaaqu iyo taqyiidku waxay galaan baab alihbaat, baab alawaamir, baab alakhbaar bay galaan. Mar hadduu meeshu yimaado nahyi iyo nafyi uu yimaado, waa min baabi xamli alkhaasi Muxuu aha, xamli alcaami cala alkhaas. Ayib, waxaan leenahay naha can muxuu aha masi dakari, masi alyamiini bidakar, waxaan leenahay waa caamun, waxaa lagu khasisay wahuwa yabuul. Wahuwa yabuul marka mafhuum baa ka soo baxaya, suu ku yidhi faqaa'ilu lmafhuumi yuqayidu, wuxuu oga jeedaa xadiidka maxaa ka soo baxay? Midkiin yuusan taabanin xubinka taranka asagoo kaajaya. Maxaa ka soo baxay? Mafhuum mukhaalafo odhanaya hadduusan hee wuu taaban karaa. Idan marka waa takhsiisun bilmafhuum. Mafhuumkaa kan ka soo baxaad ku qaydaysaa cumuumkii ku jiray naha can ilmasi baad yaad ku khasisaysaa. Marka masalo waa masalo takhsiis ma ah buu ku leeyahay, masale taqyiid ma aha. Wain kaana axaduhumaa amran, mutlaq iyo muqayd midkood hadduu yahay amar, walaakharu nahyan, ka kalena uu nahyi yahay, fayuqayadu lmutlaqu, mutlaqii baa la qaydahayaa oo lagu dabri bididi lwasfi, wasfigaa didkiisii baa meesha laga soo saari. Kan miaal fiican wabay sheegeen, laakiin af carabi bay sheegeen, aan ku un sheego. Waxay dhaheen miaalo baab alfiqiyaat, baab alfiqiyaat. In daaharta baa tidhi faactiq raqabatan, nin baa waxay ku tihi haddaad dihaarto islaanta aad ka dhaarato, faactiq raqabatan, qoor xore, kaa waa amar, faactiq raqabatan baan ku uri. Nahyigii keen, waxaad tidhi hebelow adduunya waa badan tahay, aakhara loo socdaaye, laa tamlik raqabatan kaafiran ku uri, qoor gaal ah weligaa ha mulkin, muslimiin iyo muminiin raadso. Laa tamlik raqabatan kaafira waa nahyigii. In daaharta actiq raqabatanna waa mutlaqi. Midna wuxuu kaa reebay qoorka gaala inaad mulkido, midna wuxuu ku faray inaad markaad diyaarto aad qoor xorayso. Waxaan leenahay marka kii mutlaqa ahaa waan qaydaynaa. Maxaan ku qaydaynaa? Wasfiga ka soo baxay laa tamlik raqabatan kaafira lidkiisa maxaa ka soo baxaya? Laa tamlik raqabatan kaafira waa bannaanku yaalla. Maxaa lida kaafira lid u ah? Mu'mina lid u ah. Mu'minaan kaa ku qaydayna. Waxaan leeyahay in daaharta facaati raqabatan ay mu'mina, saasuu kuu jeeda. Fayuqayadu almutlaqu bididdi alwasfi, wasfigii ku yimid nahyiga oo laa tamlik raqabatan kaafiratan ah didkeeda oo mu'mina ah mutlaqa ku qayd buu ku yidhi. Maad i fahanteen? Aan iskaga socdo. Wa ama almukhtalifaani, farca haddaan gaari kara mise waa idinku dahay. Wa ama almukhtalifaan, labadaa isku khilaafsan, horaan baan misaalaha ku siiyey, intan waan kaxayn amtilahan kuu soo saddexda ayad weeye. Wa ama almukhtalifaani fi alsababi aw fi alxukmi maca itixaadi almuujibi, tan dambey u laabanaysaa, tan dambe oo fi lxukmi ah, xukumka isku kala tageen, maca itixaadi almuujibi ay sabab, xukumka wixii waajib iyagoo ka midaysan, fayuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi baa lagu xambaari, laakiin hase yeeshee qiyaasan weeye, luqatan ma ahba ku yidhi. Saddex madhab baa meesha ku jirta. Laiskuba xambaari mahayaba hadday labada shay mutlaq iyo muqayad xukumka isku khilaafaan ama ay sababka isku khilaafaan, inta kale iskaba raaceen, laisku xambaari maya mutlaqan. Waa madhab alxanafiya wa jamaca min almalikiya washaaficiya. Waa la isku xambaari mutlaqanna waa madhab. Madhab wuxuu leeyahy waa la tafsiir, waa la isku xambaari, laakiin ma aha min baabi adalaala allugawiya wa min baabi usluub min asaaliib alcarab ma ee waa maxay? Waa min baabi alqiyaas. Jamaca min ashaaficiya birma waa ka mid yahay ayaa qabta, tii buu kuu sheegay. Waa la isku xambaari buu ihi qiyaasan, ay qiyaasan calaa daka alqayd. Mutlaqa ayaan ka dhigaynaa maqiis, muqayadkina maqiisu caleyhi baan ka dhigaynaa. Idan waan isku xambaarayn labada xugum baan isku qaydaynaa min baab alqiyaas. Fayushtaradu waxaa hadduu marka qiyaas noqdo uu ka baxay, culamada badanku waxay qabaan waa usluub min asaaliib alcarab, inaad hadalka meel ku sheegto meel aad ka gaabsato qur-aanka lagu yaqaanaa. Fakafaaratu icaamu casharati masaakiin baa layidhi, min awsati ma tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum, lama sheegin ma awsat lama sheegin. Icaamu casharati masaakiin maxaa la siin? Min awsati maa tudcimuuna ahlikum baa layidhi. Markii kiswada la gaadhay min awsati maa talbisuuna lama dhihin aw taksuun, waa laga aamusa itikaalan inaad fahmayso in loo jeedo dhar dhardhaxaada ila horaan raashin dhaxdaan kuusoo sheegay. Waa usluub min asaaliib alcarab in hadalka marna la dabro marna la sii daayo, adoo lagu leeyahay faahim baa tahay xariif ehe fahano dabarka hore een watay kana ku qabo weeye hawshu. Wadaadda halkaasay qabaan. Niman waxay leeyihin baab alqiyaas weeye, kan waa maqiis, kanna waa maqiisu calayh. Hadday marka qiyaas noqotay, fayushtaradu waxaa la shiday liqiyaas hawshiisi wasfun ay cilatun jaamicun bishuruuط alaatiyati fii baabihi baabi alqiyaas. Dad wixii qiyaas ka dhigtay mutlaq iyo muqayadka farac waa maqiis maqiisu caleyh, waxaan loo fiirin shuruud alqiyaas. Almutlaqu farcun Hawl iska dhib yar waa qaacidada loo yaqaanay almutlaqu idaa quyida biqaydayni mutadaadayni saqata alqaydu wa baqiya alidlaaqu. Haddii mutlaqii lagu qayda laba qaydoo iska soo horjeedaa lagu dabray, shay baad laba dabar ku dhufata, laba xadhig baad ku dhufata, labada xadhigna waa isdiidan yihiin. Waxaan leenahay labada xadhig bul allaha ka sii waa bureen, odaygana hadda laga bilaabo dabar la'aan wayaad leedahay. Masaladu ka hadlay taa way idaa utliqa, cafwan, idaa quyida almutlaqu biqaydayni mutadaadayni saqata alqaydaani wey, labadu waa dhachayaan, wa baqiya almutlaqu calaa itlaaqihi. Mithaalu sheekhaa sheegayaan ka soconno. Almutlaqu idaa warada hadduu u soo arooro lahu qaydaan, laba dabar, baynahumaa tanaafin isdiidda ay ka dhaxayso, yuqayadu waxaa lagu qaydaya bisaabiqi minhuma. Waa ra'yi daciifa, ra'yi daciifa iskaga taga. Labada qaydka horaa lagu qabanayaa. Ayib, waxay ku miaaliyeen xadiidkii ahaa idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan, eygu hadduu weel afka geliyo 7 goor hala dhaqo, uulaahunna bituraab, riwaayo kale ukhraahunna bituraab, riwaayo kale ixdaahunna bituraab. Wadaadda waxay leeyihiin midda u horaysaa lagu qaydo, ciidda waa inay gasho, dhaqmada u horaysa ay gasho, ila waa qaydeen mutanaafiyeyn, uulaahunna ukhraahunna waa isdiidahayaan, ta hore ha la geliyo imiya ta u dambaysa waa isdiidan yihiin. Waa mutlaqun quyida biqaydayni mutanaafiyeyn, saqata alqaydaani wa baqiya almutlaqu calaa itlaaqi, wa qaacidatu shaaficiya. Shaafici laakiin asagu ma ogolo. Shaafici dhan waxay imaamka kaa dhegeysan mayno, imaamka waa ku diidan hawsha ayada ah, isagu siduu qaba isagaa keeni doona Shaafici. Fain tasaawayaa, labada qayd hadday siman yihiin oysan kala horraynin, ulqiyaa waa la tuuri labada qaydba, wa cumila waa lagu dhaqmi bilmutlaqi baa lagu dhaqmi calaa itlaaqi kalbayinatayni almutacaaridatayn. Nin baa la yidhi hantidan anaa iskale buuri, waxaa le markhaatiyaal keenso, laba markhaati buu soo joojiyey. Kii kale uu yihi waxba hantidii anaa iskale, yaa kaa labuu keenay. Nin walba laba markhaati oo duub weyn buu keenay, maxaa la samayn? Waa isla dhacayaan baale, waa la isla tuuri. War beenayaal baa tiri, iska tag idinkan beenayaal. War adigu markhaati kale ma haysa, war adigu wax kale ma haysa, haddii kale waa laga joogsa. Mar hadday labada qayd isdiideen, waxaan leenahay labadu waa isla dhacdeen, waxaana shaqaysanaya mutlaqi calaa itlaaqihi. Shaafici marka waxay ku dhaheen xadiidka ulaahunna iyo ukhraahunna waa la isla tuurahaya. Toddobadaa dhaqmo waxaad gelinaysaa carrada meeshaad ka doonto, ta labaad geli, ta koobaad geli, ta saddexaad geli, ta afraad geli, midda toddobaad geli, ta lixaad geli. Labadii qayd haddii la tuuray waa maxay? Waxaa lagu dhaqmi ixdaahunna. Haye dambayso wacafiruun thaamin waa hawl kale, annagu muran baan ka qabnaa. Waxaan leenahay ciiddaa gooni loo tiriyaan leenahay, ciidda yaa gooni loo xisaabay. Toddoba biyo ah iyo ciiddii oo gooni a isku darmaa maxay? Sideed baan ka dhignay, laakiin wacafiruuhu thaaminata isdiidaysa dhibba male. Laakiin hadda waxaana khusay waa maxay? Xadiidkaasaan ka hadlaynaa. Shaafici muxuu ka yidhi? Shaafici intiisa iska ogaada hadda qadiyadan qaacida ragga aad u sharxa waxaa ka mid ah Qaraafi, kutubtiisa ma daayo, lianno isagoo xalqa fadhiya iyo wadaad Xanafi oo nin caalim oo bale ka dhacday ayaa u yimid. Markaasuu yidhi waxaan helay tanaaqud weyn oo Shaaficiya ku jiraan, nafta noogu keeneen buu ihi yuxmalu mutlaqu cala almuqayad. Waxaan hayaa buu idhi mutlaq iyo muqayad isku xambaarin baan hayaa. Haye meel gee buu waa kan xadiidkan waa wuxuu ihi uulaahunna, kana wuxuu ihi ixdaahunna, may ku qaydaan oy dhahaan cafwan ukhraahunna, may dhahaan waa waajib 7 goor in eyga la dhaqo weelku galay, marka u dambaysay lixaad toddobaadna lagu daro ciid may dhahaan, ama dhahaan waxaa waajiba ta koobaad ciidda in la geliyo. Maxay oga carareen? Markaasaan idhi buu ihi qaacidadu waa qaacida ijmaaciya, idinkuna waad qabtaan annaguna waan qabnaa, laakiin Shaaficiya meesha waa idinka gar leeyihiin. Maxaa yeelay qaacidadu waxaa weeye almutlaqu idaa quyida biqaydayni mutanaafiyeyni saqata alqaydani wa baqiya almutlaqu calaa itlaaqihi. Marka mar walba uu keeno wuu sharxaa, wadaadkii buu sheegaa. Wadaad Shaafici marka annagana matalaya Shaaficiya intii la weydiiyey bay ku istaagto dhaqaajin waaye. Qaraafi baa nagaga riday. Wixii intaa ka dambeeyey Shaaficiyadu aad bay qaacida u sharxaa, waqtina waa ku bixiyaan, dhibba ma laha. Qultu waxaan walaakin nasu Shaafici, Ashaafici fi lcum, markaa de Masar baa la wada joogay, Masar wadaadkana matalahayn baa hawsha ku istaagtay, ma aha inay culimmada ku wada istaagtay ma aha. Walaakin hase yeeshee nasu Shaaficiyi fi lum, umka mujalladka koobaad safxada lixaad, mujalladka koobaad safxada lixaad.
Wa fi lbuwaytiyi, mukhtasar lbuwayti lilimaam Yuusuf Albuwayti, safxada 113, kitaabkiisa matbuuca hadda bay ku jirtaa. Wuxuu Shaafici ku tegey calaa annahu yucmalu bilqaydayni macan, labada qaydba waa lagu dhaqmay buu Shaafici isagu. Oo maxaa weeye? Calaa macnaa iyadoo looga jeedo taqyiidu lmutlaqi biaxadihimaa. Wuxuu oga jeedaa laba doorun baad leedahay, inaad markaad eyga dhaqayso aad marka koowaad geliso ciidda iyo inaad marka u dambaysa geliso, wax kalena lama ogolo. Shaafici warkiisu ma sahlano, so mutanaafiyin ma uu leeh, waa lagu wada dhaqmi karaa, ama ta koowaad geli ama ta u dambaysa geli, cala alikhtiyaar. Walaa yucmal lagu dhaqmi maayo bigayrihimaa, bigayri aluula walukhra, uula ukhra waxaan ka laguma dhaqmaayo, saddexaad iyo labaad iyo afraad iyo shan lama gelin karo, camalan binnas. Qaraafi wuxuu yihi maca dalika Shaafici takhriijkiisu wuxuu yihi waa taqriir saxan weeye, daahiru nas in laga tagana inta la kari karo ma bannaana buuri, laakiin Xanafiyadu saasaan ka leenahay da iswaalaan. Kama fi xadiiث algusli min alkalb sabcan ixdaahuna bituraab waruwiya uulaahuna wa ukhraahuna falaa yujzi'u ila turaab, ma gudahaya dhaqmaha waxaan ciid ka ahayn fi ulaa la geliyo aw alakhiira. Camalka Shaaficiyana waa mukhaalifun linasi ashaaficiya, wallahu aclam.